بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: واحتج بأنه لو كان الأمر على ما قلتم وأن كل طاعة إيمان لوجب أن يزيد وينقص وتختلف أحوال المكلفين فيه، ولو كان كذلك يصح أن يقال إن إيمان بعضهم أكثر من إيمان بعض، حتى يقال إن إيمان غير النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان غنيا فلزمه في ماله الحقوق أكثر من إيمان النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Shubahii ay deliishadeen ahlulbidac una deliishadeen in acmaasha jawaarixda, yacni waajibaadka diineeda laga sameeyo adimada iyo af iyo adin ka dhaca, inaysan iimaanka ka tirsanayn, adiladii ay shubahaadkay deliishadeen buu sheekhu ka jawaabahayey. Shubhadan marka waxay yidhaahdeen, wuxuu xujaystay mukhaalifku biannahu low kaana alamru calaa maa qultum, arrinku hadduu yahay sidaad sheegteen oo ah in acmaasha jawaarixdu iimaan ay tahay, iimaankana ka tirsan tahay, wa anna kula taacatin iimaanun, daaco walbo Ilaahay la ateecana iimaan hadday tahay, la wajaba waxaa laasimi lahaa oo ka dhalan lahaa arrinkaas an yaziida aliimaanu wayanqus, iimaanku inuu kordho xaggana isdhimo, wa takhtalifa ay kala duwanaato axwaalu lmukalafiina fiihi, axwaasha iyo xaaladaha dadka lagu kalifay iimaanka qaangaadhka ee baaliqiinta ah inay kala duwanaato, oo nin iimaan badan, nin iimaan yar, nin iimaankiisa kordhay, midaan kordhin bay hawshu noqon lahayd. Walow kaana kadalika, hadduu iimaanku sidaa u kordho, kala duwanaado, nuqsaamo, isdhimo, axwaasha mukalifiintuna ay kala duwan tahay fiihi fi liimaan, yasixu waxaa asixi laha an yuqaala in la yidhaahdo ina iimaana bacdihim, barhkood iimaankiisu aktar wuxuu ka badan yahay min iimaani bacd, barhkood baa barh kale ka iimaan badan in la yidhaahdo, xataa yuqaala ilaa la yidhahdo ina iimaana hayri nabiyi sal ly slam, iimaanka Nabi Maxamed, Nabi Maxamed niman axadkan ka hayn iimaankiisu, idaa kaana haniyan, saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo raggii saxaabadii Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Talxa bni Cubaydillaah iyo raggii hantiilayaasha ahaa iimaankoodu, idaa kaana haniyan, markuu hayrkaa hani yahay, falazima uu ku waajiba fii maalihi alxuquuq, maalkiisa ay marka xuquuq ku waajibto oo sadaqaad iyo zakawaad iyo zakaatu lfitr iyo zakaatu lamwaal iyo lagu yeesho, midkaasi akaru min iimaani nabiy, Nabi Maxamed iimaankiisu ka badan yaha ka dhalan lahayd. Saxaabada ee zakadu ay ku waajibtay iyo Nabi Maxamed hadda weligiiba zaka ku waajibin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lam tajib calayhi zakaatu maal. Ayib, weligii zaka maal Nabi Maxamed kuma waajibin, mana bixinin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeeley xoolaba ma lahayn, maxay ku waajibta? Wixii soo gala waa sii bixinaya. Ayib, Nabi Maxamedoo marka aan maalikiisa zaka ka bixinin oo zakana aysan ku waajibin iyo saxaabada ay zakadu ku waajibtay, waxaa ka dhalan lahaa in la yidhahdo waxaa ka iimaan badan nabiga saxaabada hantiilayaasha ah, liannu zakay bixiyaan, waajibkaasna waa iimaan baa ka dhalan lahayd. Warkaasay la soo shirtageen. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye annanaa laa namnacu ay laa namtanicu, ka reebtoomi mayno, ma diidayno, an naquula inaan dhahno aliimaanu yaziidu wayanqus, waqad nasa Axmedu calaa hada, Axmed baaba caddeeyeyba, maxaan u diidaynaa, waa imaam Ahlu Sunna ah. Wa huwa faslu wayaأtii dikruhu fi ma bacdu, fasal baana ku iman doona ziyaadat aliimaan wa nuqsaanihi. Waxba hadda degdegi mayna bur, waan aaminsannahay iimaanku inuu nuqsaamo, isdhimo, kala badan yahay. Ayib, laakiin iimaanku wuxuu ku kala badan yahay un keliya ma aha falka lala yimaado. Adoo la yimid salaad inagoo wada tukannay baa salaada iyadoo taada isku ajir ahayn, isku miisaanna ahayn, maxaa yeelay ikhlaaska iyo sidqiga, shuruud iyo arkaantii sida loo buuxiyey, sidaa khushuucdaada u joogta wax ku xidhan yihiin. Sidaa darteed ba nabigu wuxuu ihi sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal shilin, hal dirham baa wuxuu ka khayr badan yahay 100,000 oo dirham oo la bixiyo mararka qaarkood. Nabi Allah waxaa la yidhi see weeye? Nabigu wuxuu nin faqiiroo laba dirham ba xoolo ka haysta, hadduu dirham bixiyo sadaqaysto, midna uu nafta ku celceliyo, iyo nin balyan dheer ah hadduu intuu iska laaco khasnadii uu 100,000 saa oga soo tuuro, ma isku ajir baa nimankaas? Yani ninkan dirhamkaasuba xoolo ka naxay, labadii shilin ee xoolo ka naxayba mid Ilaahay darti u gooyo iska gooyey, ninna wuxuu bixinba culaysba kuma hayso, daa xoolihii baa ka batay oo baashii dunyada baa ku xarxaartay, marka wuu iska laacahaya, kulfaba kuma hayso. Marka sabaqa dirhamun alfa dirham, 100,000 dirham, sidaas weeye. Marka nin baa tukan oon salaaddiisa aan ka helaynin nis, oon laga siinaynin thuluth, oon laga siinaynin rubuc, oon ka helaynin tusuc iyo thumun. Yacni ikhlaaska, khushuucda, tadaruca, Alla ku xidhnaanshaha, Wax badan baa ku xidhan hawshu, keliya ma aha wuxuun gacanta laga baxsho. Iyadoo sidaa tahay buuhi sheekhu baab khaasaan u gunti doonaa iyo fasal gooni ah iimaanku inuu nuqsaamayo in kale. Laakiin waxaa wanaagsan inuu halkan geliyo sheekhu tilmaamo naqsiga. Hadda ka horna waynu tilmaannay markaynu soo maraynay kitaabu aliimaan liabi Cubayd wa bni Abi Shayba. Nuqsaanta iimaanka nuqsaan laba qaybood ah: nuqsaanun yudamu bihi faaciluhu iyo nuqsaan laa yudamu bihi, iyo midaan laysku caayaynin. Nuqsaan aadan ku eedaysnayn oo dembi aan lagaaga qoraynin oon lagugu cambaaraynaynin oon lagugu dhaleecaynaynin iyo nuqsaan lagugu dhaleecayn oon lagugu cambaarayn bay kala tahay. Yacni waajibaadka adiga aan ku saarayn ee Ilaahay uusan ku saarin, waajibaadkan adiga aan ku saarayn ee Ilahay uusan ku saarin, ninkii la saaray ee la yimid wuu kaa iimaan badan yahay. Anugu matalan waxaan ku urursaday salaad iyo muxuu ahaayey soon keliyaan xoolo ka haya, salaad iyo soon, xoolo aan ku xajiye melihi, iguma waajibin. Matalan zakana hanti aan ka bixiyaba ma haysto. Arkaanulislaamka marka waxaan ka hayaa saddex: shahaataynkii iyo salaad iyo soon. Shantaba ninka la yimid ay ku waajibeen iyo anugu isku iimaan ma nihin. Maxaa yeele marka lasku haya fiiriyo, iimaankayga waxaa ku jira nuqsaan, kiisuna waxaa ku jira dhammaystiran baa ku jira. Nuqsaantaa laakiin mid aan ku eedaysnahay ma aha, laanna imama saaraba, zakana iguma waajibin, xajna iguma waajibin. Marka laakiin laiskaya barbar dhigo, la isku kaya fiiriyo, shan camal iyo shan waajib nin la yimid iyo nin saddex la yimid baynu noqonaynaa. Oo dhankaa marka laga fiiriyo waad iga badan tahay oo iimaankaadu iimaankayga waxbuu dheer yahay, laakiin mid aan ku eedaysnahay ama ku cambaaraysnaa ama Ilahay igu ciqaabi ama laygu cadhon ma aha, macduur baan ahay. Haweenayda muslimadda ee xaa'idada ah 7 beri baa laga yaabaa inaysan tukanin, soonkuna waa dhaafahaya, waa dambay soo qadayn. Wadaadkeediina shantii waqtina wuu tukan, soonna dhaafi mahayo. Marka iimaankeedii iyo diinkeedii nuqsaan baa ku jira dhankaas, laakiin waa nuqsaanaysan ku eedaysnayn. Qaacidada asalkeedii salafkao dhan ba ee salafka muxuu ah waxaa tilmaamay Axmed bin Xambal iyadoo khulaaso ah, waxaana faahfaahiyey Abu Cabdillahi Alxaliimi fi kitaabi Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, kadibna Ibnu Taymiya marada ku wadhay fi kitaabi Aliimaan Alkubra. Marka annuqsaan minhu maa yudam wa minhu maa laa yudam, asalkaas waa in aad fahanto. Marka Nebi Maxamed sal ly slam haddaysan zaka ku waajibin, yacni saxaabigay zakadu ku waajibtay iyo asagu Nabi Maxamed baa laga iimaan badan yahay, nuqsaan baana iimaankiisa galay. Waxaan leenahay hataa hadday dhacdo nabigu lagumaba lahaynba, waajibba kuma aha, maba saaraynba. Hal camaluu nabigu la yimid baa waxaad wadoon dhan ka khayr badanba, maxaa adu meesha ku haysaaba? Zakada aad bixin xataa nabiga ajir buu ka helayaa. Zakada adugu aad bixin iyo soonkaad soomi iyo salaadaad tukan buu nabigu ajir ka helay, ajir looga qorhayaa. Maxaa yeelay ummadda muslimiinta oo dhan ilaa qiyaami saaca dadka imanhaya o dhan nabigu ujuurta la siin iyo hawaabkooda qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay asagaa diinkay sabab idinku ahaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, man dacaa ilaa hudan weeye, man sanna sunnatan buu nabigu taagan yahay. Mar hadduu diinkaba idinku yeedhay, kullu muslim wa kullu muwaxidin ilaa qiyaami saaca ajirkiisa qayb buu ku leeyahay. Marka fooda ismaba gelin kartaanba, waxaad tartami kartaan maaha hawsha ayada. Waqad qaaluu, waxay kaloo waxay dhaheen buu nimanka hadda annaga nagu haysta nuqsaan iyo ziyaada nagu haysta, waxay dhaheen biziyaadati wanuqsaani fi lmacrifati watasdiiq. Waxayba qabaan buu idhi tasdiiqa qalbiga, ictiqaadka qalbiga iyo tasdiiqa qalbiga inuu kordhahayo oo isdhimahayay qabaan. Ayib, waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen saasna hadde waxaa qaba bacdu alashaacira, ashaacirada barkood baa qaba iyo maaturidiyada barkood. Jumhuurtooda laakiin way diidaan. Jumhuur lmaaturidiya wa jumhuur lashaacira ma ogolo biziyaadati aliimaani wanuqsaani, may ogolo, laakiin jamaaca minhum baa sidaa qaba. Waqad qaaluu, waxay dhaheen biziyaadati wanuqsaani fi lmacrifati waltasdiiq. Faqaaluu, waxay dhaheen almu'minuuna mu'miniintu calaa darbayn, laba koox qaybood weeye. Minhum muslimiinta waxaa ka mid ah man yacrifu, nin garanaya mukhbaraat illaahi subxaanahu wa tacaala mufasalatan. Ilaa iyagu moogta iimaan xaggee ka yimaadaa? Khabarkii Ilaahay inaad altasdiiqu billah fi kuli maa akhbara bihi arasuul min cindi illah wey, soo ma ahayna? Akhbaartii iyo haybiyaadkii xagga Alle ka yimid dadka say u kala rumayn hayaan way kala badan tahay dheh. Nin baa si duuduuban aakharo u rumaysan iyo qiyaamo iyo jahanname iyo naar iyo janno xaalkooda si guud buu u rumaysan yahay. Ninna wuxuu u yaqaanaa si daqiiqoo faahfaahsan waxa ka dhacaya, bitafsiil buu garanaya. Maxaa yeelay aqoontiisaa korortay oo axaadiistii iyo akhbaartii iyo axwaal aakhiru ka warqaba. Idan ninka si duuduuban oo yuubyuuba hawsha u yaqaana Iyo ninkii si faahfaahsan oo kala dhigdhigan u yaqaana iimaanka iyo rumayntay hawshaa rumaynayaan isku mid ma aha. Matalan, nin baa hawl baa meel ka dhacday, goobjoog buu ahaa, wuuna ogaa, wuu ogaa, aduguna warkii oo dulduula ku soo gaadhay. Xogta hawsha aad ka hayseed rumaynaysaad aaminayso, adiga goobjoogga ahaa iyo anigu warku isoo gaadhay isku mid ma aha. Idan ictiqaadkeenu kala badnaanshihiisa iyo kala yaraantiisa waxay ku xidhan tahay kolba xogta iyo macluumaadka aan ka haya qadiyadda ayada ah. Minhum man yacrifu mukhbaraat illahi subxaanahu wa tacaala mufasalatan, iyadoo faahfaahsan. Wa minhum waxaa ka mid a man yacrifuha mujmalatan, nin garanaya iyadoo duuduuban. Faman carafaha, ninkii garta, wa aamana biha, rumeeya, mujmalatan, iyadoo duuduuban gartay, idaa carafa tafsiilaha, faahfaahinteeda markuu gadaal ka ogaado, isdaada cilmuhu wa tasdiiquhu bay leeyihiin. Isdaada cilmuhu wa tasdiiquhu, waxaa kordhaya cilmigiisi iyo tasdiiqiisi baa kordhaya. Taasi marka waa ziyaadat liimaan oo ictiqaadkii ku saabsan iyo macrifadii way ogol yihiin. Haddayba marka ictiqaadkii iyo iimaankii qalbiga inuu kordho ay ogolaadeen bixasabi alcilmi bilghaybiyaat wa akhbaar illaah, maxaad ku diideen waaye in iimaanku uu kordho? Nin walba waajibkuu la yimid iyo waajibaadkuu la yimid iyo xumaantuu ka tagahayo siday u kala badan tahay in iimaanku u kala bato, maxaad ku diideen? Wa minhum waxaa ka mid a man yadkuru allaha warasuulahu, nin alla xusahaya iyo rasuulkiisi, wa mukhbaraatihi, iyo Ilaahay wuxuu ka warramay qalbiga ku haya haybiyaadka, fii aktar alawqaat. Nin waxaa jira muraaqib ah oo khaa'if ah oo had iyo koor Ilaahay maanka iyo maskaxda ku haya oo Ilaahay ka cabsanhaya oo qalbigiisu Ilahay uusan ka baxayn iyo cabsida Ilaahay. Ninna waaba haafilba, khabar maafish, wuxuu la socdo lama yaqaan. Maalin maalin intuu masaajid ku soo tukaday wadaad ka dulqayliyey mooyeene wuxuu xusuusanba ma jiro, yacni waa maqan yahay. Ninka qalbigiisu uu joogtada yahay, Ilaahay qalbiga ku haya, cabsanaya, muraaqabaynhaye, muxsinka ah, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, iyo ninkan maqan ee halaflaynaya ma isku baabaa, isku baabaa tiibuu yay ka hadleen. Wa minhum man yadkuru Allaha warasuulahu muqaraatihi fi aktar alawqaat. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yaqturu bibaalihi dalik, nimaan qalbigiisu arrintan ay ku soo dhacaynin, inuu madaxa lagu dhufto uun mooyeen oo malakub ku soo bodo mooyeen, nin duxba ku jira ma aho danqanay. Ilaa bacda muddatin, muddo kadib unbaa laga inuu Ilaahay xusuusto, maalin maalin oo yar khushuuco. Fatakuunu waxay noqonaysaa axwaaluhum axwaalu nnaasi mutafaawitatan, mid kala tagsan. Wakadalika fi taqwa tatafaawat, alla ka cabsiga acmaasha iyo jawaarixdana sidaasay ku kala tegi. Hadday quluubta iyo ictiqaadku ku kala tagaan, tana waa ku kala tagay. Maxaa ku diideen buuri? Marka hawshaas waa hawl sax, hawsha uu ka hadlayo taasi marka waa jirtaa. Hawl kaloo marka asagu uu qabay buu u gudbay. Wuxuu yihi: walianna nuqsaanahu laa yaslubhu alisma kaljismi huwa aljawharaani almu'talifaan, faida انضمت إليه أجزاء أخر وتآلفت معها صارت أيضا جسما واحدا، وإذا نقصت منه أجزاء إلى أن ينتهي إلى جزئين مؤتلفين لم يزل عنه اسم الجسم مع حصول النقصان في ذاته. Hadda wuxuu u gudbay inuu suuro maxsuus ah, miaal la fahmi karo oo maadi oo maxsuus inuu ka bixiyo nuqsaanta iimaanka uu suureeyo. Oo wuxuu leeyahay iimaanku hadduu wax iska dhimo oo nuqsaan ay ku timaado, nuqsaanta ayada ah magacii iimaanka meesha ka saari mayso. Adugu hadda waxaa lagu yidhahdaa Cabdullaahi iyo Cali iyo Geedi iyo Xasan iyo waxaa lagu yidhahdaa iyo Maxamed. Haddii gacanta lagu gooyo, weli Xasan iyo Maxamed baa tahay. Haddii midda labaad lagu gooyo, labada garbaabba lagaa jaro, weli Xasan iyo Maxamed baa tahay. Lugta midig haddii lagula kaco, meeshaa fuulinka ama misigta lagaa siibaba, weli waxaa tahay Xasan iyo Maxamed. Haddii lixda lixaadba lagu gooyo, lagu tiro oo intaa qaarkoon aad ka soo hadha, maxaa magacii weli waad wadataa ilaa aad tirtiranto. Hee, yacni musamahaadii wuu jirahayaa. Marka wuxuu leeyahay wadaadku, iimaanku waa sidoo kale, juz iyo qayb isdhinta iyo qayb go'day magaci kuma baaba'o. Marka nuqsaantu maxaad oga cararaysaan buuri. Walianna nuqsaanahu, nuqsaan aliimaan, iimaanka nuqsaantiisu, laa yaslubhu lisma ama laa yaslibhu lisma, magacii iimaannimo ka qaadi mayso nuqsaantaas. Kaljismi buu la mid yahay, jidhkoo kale uu la mid yahay. Huwa jismigu aljawharaani, waa laba jawhar oo isku tegay, almu'talifaani kulmay. Jismiga tacriifkiisa waa la isku hayaa, 13 qowl ayuu keenay alimaam Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat, maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusaliin. Ibnu Taymiyana 13-ka qowlbu intuu bayaan talbiis aljahmiya ku keenay yuu naqdiyey, tacliiq iyo naqdi iyo kala turtuur soo ugu wada ku dhammeeyey. Bayaan talbiis aljahmiya adoo faahfaahsan hawshaa ka akhriya, mujalladka afraad, 326, 326 ilaa 343. Ayib.
20 safxo wax ku dhow buu kaga hadla qadiyadda ayada. Yacni maxaa jismi la yidhaahdaa? Jismi maxaa la yidhahdaa baa la isku hayaa. Qolya waxay dhaheen waa shay ka koobma u yaraan laba gabal, laba jawhara, laba jawhar. Jawharkuna waa shay aan qaybsamin, xaggana aan baabi'in, waa ma qaybsami, waa juz'un laa yatajaza walaa yanqasim weeyaan. Jidhkaada wuu socon, wuu badhaamaan, wuu dhammaan, wuu dhammaan, waxa u yaree ka soo hadha een qaybsamayn, hada huwa aljawhar. Kaasaa marka waagi dambe mid kale lagu dari, jawharaan bay noqon hayaan, tilmaan bay qaadan oo sifa ah. Tilmaanta marka alacraad baa loo yaqaanaa, alalwaan marka aw ilakwaan alarbac, alijtimaacu waliftiraaq walsukuun walxaraka waxay u yaqaanaan, dhaqdhaqaaq iyo xasilooni, isu tag iyo kala tegid, howlahaas. Marka jismi iyo acraad wuxuu u qaybeen wixii sifaadee tilmaamo ah ee jidhku uu qaatana waa acraad: dheerarkaada, gaabnidaada, buuridaada, caatanimadkaada iyo weydnimadaada, casiinkaada iyo madowgaada, dhaqdhaqaaqaada iyo deganaanshahaada. Yacni waxaas waxay u yaqaanaan acraad. Tilmaanta iyo awsaafta uu jidhku qaadanayo ama muuqaalku uu qaadanayo ama jirmigu uu qaadan waxay dhahaan acraad bay u yaqaanaan iyo sifaat. Shayga daatadiisana waxay dhahaan, waxay odhanhayaan markaasi jawhar. Jawharka marka wax la isku haya ma jiraa mise ma jiraa la isku hayaaba. Jamaaca min ahli cilm wa min almutakalimiin wa min alfuqahaa wa min ahli alkalaam waxay dhaheen wax jiraba maaha, wax la yidhaha jawhar maba jiraba, aljawhar alfard ma jiro iyo waa jiraa iyo hadduu jiro imise qaybood weeye. Dagaalkaa baan halkan idin xawile ka akhriya. Alimaam Abu Yacla Alqaadi wuxuu qabaa, Alfara Alxambali wuxuu qabaa in jismigu iyo jidhka aadamuhu ama xayawaanku uu ka koobmo min jawharayn. Tiibuu marka kugu miaaliyey. Ayib, caradku waa maa yaqbalu alqismata waltajazu'a walinqisaam wayaquumu calaa hayrihi, waa sifaadkii. Ama aljawhar waa aladi laa yatajaza walaa yanqasim. Haddii la wado oo la baabiyo, la baabiyo, inta u dambaysa ayaa waxaa la yidhahdaa jawhar. Sawaabkuna waxaa weeye xataa shaygu shay walba markuu baaba'o oo meesha u yar uu gaadho, istixaala ku dhacda. Wax la yidhahdaa jawhar oo asal madoorsho oon dhammaani maba jiro. Mobaylka hadda haddaan jijibin oon riiqna riiqna, waaga dambe wuu isbedeli, buduu noqon, caagnimadii wixii dhan waa iska tegaysaaba. Biyuhu hadday la kala qaadqaado yaraadaan, inta u dambaysee yar ee baaba'daa waxay noqonaysaa hawo, hawaday raacaysa, biyina way ka tegaysaa. Adiga haddii lagu wado, lagu tiyo, lagu shiiyo, si lagu celi, waagi dambe ama waxaad noqonaysaa bukhaar iyo qiiq baad isu bedeli ama caraabaad noqonba. Yacni shaygu wuu dhammaan, yastaxiil, waxaan dhammaanayna ma jiro. Shaygu wuu qaybsamaysuu u socdo, wuxuu gaadhayaa gabal laa yatajaza walaa yanqasim walaa waxaa jira maaha bay culimadu leeyihiin sidaa xaqiiqa ah. Inamaa yastaxiil, maaddo kale isu bedelaya, khadkina wuu ka baxahaya. Ayib, wadaadku isagu sidaasuu qabaaye. Si kastabaa noqotee wuxuu leeyahay jidhku wuxuu ka koobmaa laba jawhar. Labadaa gabal ama labadaa macne uu ka koob mid ka mida gooni ahaantii jidh ooma ah. Markay labadaa laakiin isu tagaan baa jidh iyo jismi lo odhan haya. Huwa aljawharaani almu'talifaani, waa labada gabal ee isu tagay. Faida ndamat ilayhi ajzaa'un ukhar, gaballo kale hadday ku soo biiraan, wa ta'aalafat macahaa, qaybtii horena ay ku biirto u dumanto, saarad waxay noqonaysaa aydan ku noqonaya jisman waaxidan. Jidhku asalkiisu wuxuu ka koobmaa laba jawhar. Hadday jawaahir kale ku soo biirto buu ku yidhi, weli jidh unbaa la odhan. Iimaanku waxaan leenahay buu ku leeyahay wuxuu ka koobmaa acmaalu jawaarix iyo ictiqaad iyo qowl lisaan. Asalka asagoo ka aasaasma oon iimaan leenahay, haddana haddii daacaad iyo waajibaad kale lagu soo daro, weli waxa uun sii xoogaysanhaya magacii. Haddii ay isdhintana magacii waxba gaari maayo, magacii waxba gaari maayo, laakiin daatadii baa wax ka nuqsaamahaya. Waidaa naqasat minhu, nuqisat minhu ajzaa, ama waidaa naqasat minhu ajzaa, qayba hadday iska dhimaanna, ilaa an yantahi, ilaa uu ku intihoodo oo uu gaadho jismigu ilaa jusayn, laba gabal, mu'talifeyn isu tageen, lam yazal ama lam yazul ka zuulima canhu ismuljismi. Isagu wuxuu qabaa laba u yar wuxuu jidhku ka koobmo kana dhismo. Aqalu maa yata'alaf minhu lkalaamu somaydan dhihi jiren, waa ism iyo ficil iyo ilaa warkii aad dhihi jirteen. Aqalu maa yata'alaf minhu ljismu wuxuu ku leey waa maxay? Waa juz'aan. Wixii marka saddex juz qayb hadday tagto, afartii hadday laba tagto, hadday shantii saddex tagto, haddii tobankii ay sagaal sideed tagto, inta laba gabal weli ay joogaan jismigii iyo magacii waa baaqi.
Maca xusuuli nuqsaani fii daatihi, ay fii ajzaa'ihi, isagoo daatihiisa ay isbedeshay oo nuqsaan ay ku timid, yaa weli magaci waa baaqi. Wakadalika aliimaan buu wadaadku leeyahay. Wakadalika aliimaan, mithaalka uu ku bixiyey jismiga, jawharka iyo khilaafka, waxaa ka fiicnaan lahaa Ilaahay basuu ugu miaaliye suubanuhu iyo muslimiintuba in shajara lagu miaaliye. Ashajara, wamahalu kalimatin ayibatin ka shajaratin ayiba, geedkaa lagu miaaliyaa. Geedkii weynaa ee baxay haddaan caleemihii ka guro, weli waa geed. Hadday daraac intay timaaddo caleento dhan ay dhacdo, weli geedkii waa xagarkii iyo waxaa weeyaan waxaan leenahay quraci weeye. Haddii laama badan la guro, weli geedkii magacii waa taagan yahay. Laamihii oo dhan baan eber ka dhignay, qodkii weynaa iyo dogobkii baa soo hadhay, weli geedkii magacii waa joogaa. Haddaan laakiin intaan qabanno xiidaha u siibno oo intaan qodno xiidaha salka ka goyno oon xiidaha u bixinno, geed miyaa jira? Magacii geednimo waa tagay. Wakadalika aliimaan, laan hadday godo, caleen hadday daato, qayb haddii la gooyo, weli magacii geednimo waa joogaa iyo shajaradii. Laakiin marka xiidka loo siibo, magacii waa tagahaya. Kadalika aliimaan, nuqsaanta iyo waajibaadka ka tegidooda say u socoto nuqsaan bay ku keenaya dhaawac, laakiin asalkii iyo jiriddii intay joogto waxaa inoo baaqi ah. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidoo kale bu laa yamtanicu, ma reebano, an naquula naxnu, inaan dhahna buu yihi, fi liimaani aladii huwa aacaatu annahu yaziidu wayanqus. Iimaanku inuu iimaanka aacaadka waa nuqsaama waana kordhaa, hawshaasi ma diidayna buu mana dafirayno. Wayatafaawad, waana kala tagsan yahay buui, oo dadku isku iimaan ma aha, waa la kala iimaan badan yahay. Hayra laakiin buui anna anagu namnacu, waxaan diidaynaa, an nudliqa alqawla bilikhtilaaf, inaan dhahno aliimaanu yakhtalif dhihi mayna buui. Lafdu likhtilaaf waan iskaga leexanaynaa, laakiin tafaawud baan ogol lahay buui, yaziidu wayanqus baan ogol lahay buui. Anna namnacu an nudliqa alqawla bilikhtilaafi fi liimaan liannaha cibaaraة mustacmalaة fi milal kufaar buuri. Ikhtilaafku tafaraquu wakhtalafuu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ikhtilaaf haddaad maqasho waxaa laga cabiraa kufri iyo gaalnimo, ummado iskhilaafay oo diinka ku kala tegay oo gaaloobaa laga hadlaa buuri. Muslimiintu waxaan dhahaynaa buuri yatafaawatuuna fi liimaan, bacduhum akharu iimaana min bacdin, laakiin dhihi mayno yakhtalifuuna fi liimaan, liannu yakhtalifuuna fi liimaan waa weedh loo isticmaalo sheekhu ku yidhi hee yuhuud iyo nasaari iyo majuus iyo buudiya dadka noocaasa loo isticmaalay diimaha isku haya. Intaasuu u jeedaa. Hayra anna namnacu an nudliqa alqawla bilikhtilaafi fi liimaan liannaha ikhtilaafku fi liimaan cibaaratun weedh weeye mustacmalatun loo isticmaalo fii milal kufaar, ay fi ikhtilaafi milal ahli kufri. Macnahaas macno fiican wey. Maca ana aliimaana mukhtalifun fii jinsihi, ay fii nawcihi buu u jeedaa. Jinsigu waa shayga guud ee anwaac badan kulmiya. Alxayawaan waa jinsi, waxaa soo geli aadamihii, waxaa soo geli bahaa'imtii, geeli, lo'dii, wuxuu dhan baa soo gelahaya. Jinsi marka waa shay kulli ah oo ay soo galaan anwaac badan oo kala duwan. Laakiin markaad nooc tiraahdo waa hal shay oo asagu leh muxuu ahaayey aqsaam leh. Geeloo kale hadda wuxuu leeyahay waa nooc, nooc weeye geelu. Marka hoor iyo geelab iyo aydin iyo muxuu aha magacyo wax kalaba waa jiraan, saddexdan baan u aqaanaa, mid afraad miyaa jira? Hoor iyo geelab iyo aydin baan maqli jiray. Shaacali hay, geelu meequu qaybsamaa? Sheegawaxay sheegawax wuxuu leeyahay ilaa 7 nooc buu gaadhaa geelu. Marka hadhow baad asaga ka raacanaysa, anagu saddexdaasaan aqaana. Almuhim, shayga marka nooc baa kaa la yidhaahdaa. Noocaasi wuxuu gudagelayaa jinsi ka guud oo xayawaan ah, jinsi asagu acama minhu gudagelaya. Marka sheekhu waxa inuu ka cabiro nooc ka cabiro. Maca ana aliimaana mukhtalifun, waa kala duwan yahay, fii jinsihi ee fii nawcihi buu kala duwan yahay, asagoo tasdiiq wada ah oo acmaalu jawaarix wada ah oo ashaadiya qowlun bilisaani kale ah buu haddana xagga awoodda iyo quwada kala duwan yahay iyo wa suurati muuqaalkiisaba. Lianna bacdahu salaatun, bar waa salaad, wa bacduhu zakaatun, wa bacduhu xajun, wa huwa muttafiqun, wuxuuna dhammaan isku raacsan yahay fii kownihi taacatan. Intoo dhanba salaaddii waa min aliimaan, zakadii waa min aliimaan, xajkii waa min aliimaan, kulli iimaan buu wadageli oo markaas nooci ah, laakiin wuxuu iskugu imanhayaa kulligii inuu aaco yahay, kulligii inuu aaco yahay. Iimaanku waa nooc, wuxuuna gudagelhayaa weeye fi aaca. Wa annahu yuqaabiluhu thawaab, thawaab baana ka soo horjeedoo qaabilsan. Yacni mid walba waxaad ka haysaa thawaab baa lagaa siin, zakadii waa lagaa thawaabin, xajkii waa lagaa thawaabin, salaaddii waa lagaa thawaabin, kulligoodna waa iimaan Marka saasuu u jeedaa. Marka macna aliimaana mukhtalifun fii nawcihi, anwaacu liimaan way kala duwan tahay. Asalaatu waa nawcun, walxaju waa nooc min aliimaan, wالzakaatu waa nooc min aliimaan, waljihaadu waa nooc min aliimaan, biru lwaalidayn waa nooc min aliimaan, silaة alqaraabaat waa nooc min aliimaan, asadaqa cala almasaakiin walfuqaraa waa nooc min aliimaan. Yani wax walbo khayra waxaan leenahay waa nawcun min aliimaan. Ayib, walaa yalzamu, kamana waajibahaya bui calaa hada asalka markaynu saa dhahno an yakuuna hayru nabiyi akara ama akara iimaanan, ama an yakuuna hayr nabiyi akharu iimaana min annabiy. Markay hawshu sidaa tahay, anwaacu liimaan lagu kala tago, suwar ahaan iyo daat ahaanba lagu kala tago, ma laazimayso inaan dhahay Nabi Maxamed waxaa ka khayr ka iimaan badan ninkii zakada bixinay. Lianna macnaa qowlina, weedhaanadu macnaheedu waxaa weeye buhi bacduhum akharu iimaana min alaakhar, waxaan oga jeednaa annahu akharu hawaaba. Markaan leenahay fulaan baa ka iimaan badan hebel, bimacnaa min xayu athawaab wa min xayu alajr yuu ka badan yahay wey. Haddaad 20 salaadood la timaado, aniguna aan laba salaadood la imaado, labada salaadood layga qoro 1000 darajo xasanaa layga qoro, aduguna labaatankaasi 500 lagaga qoro, keenaba iimaan badan? Min xayu alficli adaa iga hawl badan, xagga adaa iga hawl badan oo iga shaqo badan, laakiin min xayu thawaab anigaa markaasi kaa khayr badan. Marka sabaqa dirhamun 100,000 dirham oo kale sidaas weeye. Sidaa darteed nabigu wuxu sal ly slam, saxaabadayda faraha ka qaadayaan layga caayo, Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, midkood mudkuu bixiyey, hal mud oo uu sadaqaystay qabla alfatx iyo xilliga hawshu ay cuslay ay muslimiintu dhibanaayeen, ayaa ka khayr badan midkiin qowga Uxudoo dahaba hadduu bixiyo. Qowga Uxudoo dahaba haddaad sadaqaysato, qowgaa dahabkeed la baxdeen ma gaadhahayo mud ayagu la bixin ama mud miski. Mudku waa 600oo garaam, 600oo garaam oo raashiina waa kooba dhuub iyo 100 garaam weeye. Baasha koobada soo mataqaana canaha lagu miisan jiray raashiimaha waa yar tahay. Qow dhanoo dahabaad bixisay, maxaa lagu kala tegey? Xaaladdii markaa taagnayd, sidqigii, ikhlaaskii, baahidii, wakhtigaa la fiiriyaa. Soomaalidu waxay dhaheen markay hawlahaasoo kale ka hadlayaan, dadka maqan bay u mahmahayaan, waxay dhaheen imisuu maqnaa lama yidhaahdee, muxuu la yimid baa la yidhaahdaa. Haddaad intaad iska fakato oo tahriibto 20 sano meelaad jaan iyo ceeb dhigta la waayo, oo warya wacaalmidnaba lagaa waayo, oo meel walba lagaa baafiyo, oo waagii dambe adoo alaab wado oo reerkii ku faqrajibin aad timaado, la isweydiin maayo hawlahaad maqnayd. Imisuu maqnaa lama yidhaahdee, waxaa la yidhahda bay dhaheen hee, muxuu la yimid? Yacni xaaladdii iyo waqtiga waxaa la qiimeynhayaa tayada iyo nacfiga ee muddadii badnayd ictibaar ma laha weeye. Yani nacfigaa la fiirinhayaa iyo dheefta. Muhiimaddu waxaa weeye camalkan wixii dheefeed ka heshay baa la qiimeyn mooyeene, camalka badnaanshihiisa iyo wakhtiguu qaatay midna lama eegahayo. Min hayrihi akaru hawaab lima yuujadu minhu, waxaa laga helayo min ziyaadati alacmaali ah. Markaan leenahay hebel baa hebel ka iimaan badan, macnuhu waxaa weye waa ka camal badan yahay, camalka badanna hawaab badan buu keenahayaa. Walaa shaka ana hawaaba arasuuli akaru min hawaabi hayrihi, waxaanan muran lahayn Nabi Maxamed inuu ka hawaab badan yahay dadka kale, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xagga ikhlaaska, xagga sidqiga. Inii la akhshaakum billaahi wa atqaakum lilah, idinku cabsi badan baan ahay, Ilaahayna iskaga ilaalin badan ee ka maraaqa badan. Yacni nabigu sal slam lama gaari karo, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, culammadii awalkoodina waa asaga. Intaa waxaa dheer wax walba adugu aad la timaado khayran waxba buu ku leeyahayba, asagaaba aabba kuga ku baray. Maxaad ahayd? Jaahil baad ahayd, adduun ba aan la soconin. Marka Nabi Maxamed lama fante, intaad iska daysaan hawlihii kale aan ka niqaashna dadku le. Waliannahu yuqaalu, waxaa la odhan buuri akharu iimaanan, wuu ka iimaan badan yahay idaa shaaraka. Waxaa la yidhaahdaa goormaa la dhahaa hebel iyo hebel hebel baa iimaan badan? Markaan hawshan wadaagno, markaan hawshan wadaagno wey. Haddaad tirahda shimbir iyo bini aadamkeeba orod badan, shimbir way duusha, hadda isku baabba ma nihinba, waxaan wadaagnaba ma baasha hawada marteed duusha iyo anagoo rucleeyo dhulka ku orda isma keeni karno. Dadka aan tartansiinayno waa inay hawsha wada wadaagaan, camalka waa inay wada qabtaan, isku shaqo yihiin, markaasay muqaarano bilaabataa. Waliannahu yuqaalu, waxaa la yidhahdaa buuri aktaru iimaana idaa shaaraka hayrahu fii ma lazima, markaad hayrkaa la wadaagto wixii ku waajibaad la wadaagto, wakhtasa asaguna uu la gooni noqdo biziyaadati masiyatin, fadli dheeraad ah, meeqaan dheeraada markaan ku dheeraado, markaan isku ayni nahay.
Wiilasha isku da'da dhashay, isku xilliga dhashay, haddii xagga korsiimaha iyo kobaca uu mid degdego, midna uu hagaaso, kan hagaasay baa la caayi. Maxaa jira? Isku mar baad dhalateen, isku da'na waa tihiin, nin walbana waa un la koriyaaye, adigaa inkaar qabo oo muxuu ahaayey soor khasaaris ah oo waxay nacfiga uusan kaa muuqanaynin. Marka ninka naasogu waa kobcay. Horta wixii waa inaan wadaagna, markaana dheeraad aanu xaggaya ka muuqdo. Markaasaa la odhanhayaa hebel baa hebel ka fiican ama hebel baa iimaan ka kale ka iimaan badan. Wamacluum waxaa la ogyahay ana fii waajibaati arasuuli, Nabi Maxamed waajibaadkiisa waxaa ku jira maa laa yashrakuhu hayruhu fiih. Waajibaadka Nabi Maxamed waxaa ku jira waxyaaba aan lala wadaagayn. Waxyiga ummadda inuu gaadhsiiyo Jibriila uu ka qaato ka dhegaystaa waajibaadkiisa ka mida. Miyaad hawsha awoodahad inaad Jibriil ka dhegaysato kadibna aad tabiso? Ma awoodid. Ayib, waxaa weeye bini aadamka oo dhan ayaa Nabi Maxamed xil ka saaran yahay, shahiidna uu ku yahay. Aduguna intaa marka awooddaadu ay gaadhaad mas-uul ka tahay, aakharana in yarood gaadhin baad ku maqhraati kacaysa. Yacni waxaa weeye ruux walba iimaankiisa wuxuu nabigu qayb buu ka helayaa, ajir buu ka helayaa. Ayib, waliannahu yaqacu minhu, wuxuu ka dhacayaa camalkii xataa aad wadaagteen Nabi Maxamed, xataa acmaashii aad wadaagayseen, yaqacu minhu calaa wajhin buu oga dhacayaa qaab yakuunu u aanayo ashaqa wa anfaca, qaab ka adag sida adugu aad oola imaanayso kana dheef badan buu nabiga camalku waa imanhayaa. Xanuunkii iyo jiradii iyo qandhadii baa nabiga loo laban laabahaya. Adiga qandhada yar ee tayforka ku qabanaysa xoogo irbada u qaadan iyo hargabka iyo howlahaas, nabigu dhabal baa looga dhigi. Xanuun culus buu kala kulmay iyo qandho iyo kaar, ajir badan baa looga qorhayaa. Ayib, nabigu wuxuu uhi: uudiitu fi illaahi wamaa yu'da axad. Ilaahay diinkiisaa lay dhibay oo lay cabsiiyey, sida lay dhibana axadna loo dhibi maayo. Si walba adugu lagu dilo waxaad iska roon yahay. Ila nin la dilay oo aayar gacan ku baxay waaba nin si gobonimo u dhintay, silac maryayd iyo rafaad iyo fiijin iyo barakicin. Uudiitu fi illaahi wamaa yu'da axad wa ukhiftu fi illaah wamaa yukhaafu axad. Ilaahay dartii baa lay cabsiiyey oo nafta laygu keenay, sida lay dhibayna muxuu ahaayey lagu dhibi maayo. Mas-uuliyadda ummadda ka sarrayd, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Aduu si baraadli ah war waxaan wax u sheega meelahan soo socda damba kama lihidba. Maalin maalin yar xanaaqtad xoogow yar qararac ka siin waad iska tegi. Wax dadkan kaa hayaba iyo xanuun iyo laxa kugu taagama ma jiro. Nabiga sidii adduunyo uu dhaqahayo ayuu nabigu ummaddan u danaynhaya una daryeelahayay. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan idhayaa guntiga waxaad igaga fakanaysaan hee dabki sidii baallaydii dabki iyo kabajaankii iyo baad ku fakanaysaan. Walbahaarkiisu wuxuu ah ummadda ayada ah. Ayib, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Yani isma keenaysaan marka isku midba ma tihiinba. Adugu marka diinka hadday gorayaa la yidhi baa la yidhi gorayo dhaantada maad lugaha iskugu wada geysatid, iyadoo dhaanta waxaa la lugna kula jirta lugna bannaanka dhigatay baa la arkay meel saar lagu ciyaarayo ama markaas dhaantadu hadday hagaagtana labada lugood baan iskugu geysan bay tiri, hadday hallaado dhabaqdana hal mid baa igaga jirta waan kala soo bixi bay tiri. Ciddii marka goryo waraysta asaga u taallaaye. Soomaalidu waxay iskaga badan tahay sidaas. Xilligay guushu jirta ee la fiican yahay la dhaqan yahay, nin walba waxaa weye inay libaxsa ka taabti, isagaa xawaaraynhaya, firfirsanku ka dhididahaya, labadaa qowlba abuur ka sii dayn wuu ku rogi. Hadhow markii xawshu yar xumaatee ritigu dheeliyo ama caynku rag badan u go'o, waxaad arkaysaa asagoo sii hawshu maaniga weligeyba hawshaa ma geline. Niman baa meelahan la ordaya waalano meelaha defdeflahaay, weligeyba hawshaa ma dhaqaaqan anugu, weligeyba hawsha waan ka fiirsada anugu, waan aqaana waxaan maxagee gaadhaysaa. Yani dhaqankaasay iska leeyihiin. Wax culaysay mas-uuliyad iyo ummad iyo diin kugu haysaba waa iska yartahayba. Inaad marka tiraa Nabi Maxamed baan la xisaabtami ayaan darro wey. Wain kaana qad yalzamu hayrahu min azakaati walxuquuqi maa laa yalzamuhu, haba ahaata buuri sheekh, wain kaana haba ahaada buuri qad yalzamu hayrahu, Nabi Maxamed cidaan ka haba laazima buuri min azakaati zakada xaggeeda iyo walxuquuqi waajibaadka kale, maa laa yalzamu waxaan nabiga ku waajibayn. Nabi Maxamed waxaan ku waajibin aduu ha kugu waajiba hadday doontee, laakiin nabiga ma gaadhi kartid, laa fi thawaabi walaa fi alcamali walaa fi alkayfiya walaa min jamiici alwujuuh. Fain qiila haddii la yidhaahdo, waa shubo kale, low kaanat iziyaadatu wanuqsaanu yarjicaan ila aacaati, hadday ziyaadadu iimaanka kororkiisu iyo isdhimidiisu yarjicaan ay u laabanayaan ila aacaati aacaadka, aacaadka bas uma laaban cinda ahli sunna waljamaca, madhabaan jirin bay na laaziminhayaan. Iimaanku midka qalbiga iyo midka daahirka intu waa nuqsaamaa, labaduna waa kordhaan, labaduna waa kordhaan.
Marka hore ee diinka islaamka soo gelaysay inaad islaamto oo diinka aad qaadato, soo aqoon iyo macrifo kuuma geyn? Haa, aqoontii iyo macrifadii iyo maxabadii iyo kalgacaylkii hadday korodho, soo iimaanku kordhi maayo? Hadda adoo taagan haddii aad siirada Nabi Maxamed akhrido ood mutaabacayso, waxaa kaaga kordhi kalgacayla nabiga horaan u qabin baad jeclaan. Yani hadda soo adoo moodahay nin muwaxid oo qiimo badan oo nabiga aad u jecel, markaad siirada nabiga iyo taariikhdiisa dhuuxdo ood isku daydo inaad ku dayato bitafsiil lagu ogaato, maalin walba wax kaaga kordhayahe maxabo, kalgacayl baa kuu kordhi. Iimaan ma kuu kordha mise kuuma kordhi? Marka waa yahay nabig wuxu sal slam dadku ummaddayda ii jecel waxaa ummada dad aakhiru zamaanka iman hayo, hadday arki lahaayeen aragtida keli ku bedelan lahaa dad iyo dunyo waxay leeyihiin, naf iyo maal. Yani waa lagu maxabadii baa lagu kala tegi, alla tala saaridkii baa lagu kala tegi, yaqiintii baa lagu kala tegi, yaqiintii baa lagu kala tagaaya. Nin baa aan qoobgarir diintaba ku jooga. Wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalab calaa wajhi khasira dunya walaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Dad baa noocaas ah. Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhari waad garanaysaa, aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi aayaddu waxay ku timid buu dadkii remiiga ah, mid baa soo islaami, markaasaa islaantii wiil bay dhali, markuu islaama beertii baa bixi, geelii baa nirga mooyeen qurbac baan isku dayin oo nirga unbuu ku yuu dhalahayaa, fardihii baa kulli wada rimi gamaantii, markaasay wada faras dhali, hawshoo dhan baa marka isku hagaagaysa. Markaasuu dhihi wallahi ina hada diina la saalix, ina hada diintan aan soo galay waa diin qiimo badan buu odhanaya. Maxaa yeele anoo rafaadsan oo qamaaciira oo bukuro faqri wata yaan diinta islaamka soo galay, markaasaan bukurta faqriba jabiyey buu leeyahay. Asagoo iska dhaqanoo nabad qaba haddii intuu diinta islaamka soo gala la yar imtixaano, wala nabluwannakum lagu fiiriyo, wala nabluwannakum lagu fiiriyo, oo islaantii ayba dhimato, carruurta ay ka manqiso, oo geeli uu tabiyo dhali waayaba, oo fardihiina mid fakada iyo mid lug jababa u noqdo, wuxuu dhihi war diintan baan eeday, diintan ba laygama horreynin buu leeyahay, diintan ba laygama. Dib buu cararahaya, dib buu cararahaya. Qolyo reer macallina waxaa la sheegaa inay aaminsan yihiin geelu inuu qur-aanku ku dhammaaday aaminsan yihiin baa la yidhi. Haddii geelu waxay dhahan waa xoolo jin, jin baan laga soo dhacay, jin yaa dhaqan jiro isagoo meel jifaa laga soo dhaco dagaal lagaga qaaday dheh. Marka sidiisu wuxuu ku tarmaabay dheheen geela khayr darri iyo salaad li'i iyo diin xumo ku bataa. Haddii salaad iyo qur'aan iyo howlaha loo soo dhowey wuuba dhammaan bay dheheen geeli. Marka nin reer macallina wiilkiisii waagi dambe dugsi la furay geeyey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii baa le alif dheh, alifkii buu kari waayo, aabbow alif dheh, allow yaana eedin, alif dheh aabbo buu yidhi. Asiga baa alifku u yaqaanaa ma ogtahay, wuxuu yidhi aabbow alif dheh, allow yaana eedin buu yidhi. Wuxuu ka baqayaa wiilka hadduu qur-aanka barto in geeli dhammaado la eedo oo la mahadin waayo sidiisuba. Marka bini aadamku dad baa nooca iska ah, dad baa nooca iska oo markii ay hawshu isku yar hagaagtana markaasi diinta ammaane oo gurman, dhib yar hadduu ka soo gaarana ma rabaan, dhib yar, dhib yarna ma ogolo, dhib yarna may ogolo. Marka waxaan u jeedaa macnuhu ma aha keliya iimaanku daacaadka basa kama kordha dhankiisii, iimaanka qalbiga iyo macrifada iyo tawakulka iyo maxabada iyo tacdiimka iyo buqdiga iyo karaahada acdaada ilaahay baa kordhaysa, baa kordhaysa. Alimaam Sufyaan Athawri markuu arkaa la yidhi shay munkara waxba uusan ka qaban jirin, ka qaban karin, wuu xanuunsan jiray, kaadi buu kaaji jiray baa la yidhi. Alimaam Sufyaan Athawri ka akhri tarjamadiisa, idaa ra'aa munkaran laa yastatiicu taghyiirahu baala daman, fikirkuu fakira keliya yaa keliyihiisu isjiidahaya, markaasuu kaadi dhiiga dhigahaya. Aduguna waxba aniga daa waxaan tormaysan ma dadkaad ka xigtaa, maalin leod baan la hadlo waan kari waay, inaga daa dam koobkaas shaa iska sii jiidaysa, danba kama lihidba. Sufyaan Athawri adugu marka isku ma noqon kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caasiyo asaguna waxba uusan ka qaban karin baa waxay ugu culus tahay wax walba oo adduunka soo mara. Ayib, marka isku meel tegi maysa, isku maxabo ilaahayna ma tihiin, isku weynayn iyo tacdiim iyo qadarin iyo xurmayn diineedna ma kama ka sinaan maysaan. Dadkii noocaasa iyo aduguna waxaad rabtaan inaad isku meel tagtaan la soco haada. Dadkii salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii qaabkaas ee atbaacu taabiciin qaabkaa u dhaqmaayay iyo adugu waxay doonahayeen baad leedahay, anna waan doonahaya. Jannada meeshay ka galaan aakhiraad rabta adugu inaad ka gasho, siday naar oga badbaadaan baadna rabtaa inaad oga badbaado. Marka waa inaad lagaa hela haddii hawsheeda lagaa helo.
Waxay yidhahdeen low kaanat iziyaadatu wanuqsaanu yarjicaani ila aacaati, hadday daacaadka u noqonayaan, lam yakhlu, hawshu kama marhnay dheheen. Asabr wataqsiim waxay dhihi jireen bay isticmaalahayaan. Ima an yuraada bihi, in looga jeedo ee nuqsaanta iyo ziyaadadaas, ziyaadatu tacabudi, alla caabudoo la kororsada ama la caabudka kordha, iyo wa nuqsaanu tacabud in looga jeedo, aw amase in looga jeedo bui ziyaadatu lficli wa nuqsaan tacabudka aan ka dhigna marka cibaado jacayl iyo cibaado doonidii qalbiga ahayd, idan ficilkiina daacadii daahirka ahayd. Laba mid un way dhaheen iimaanka nuqsaantiisu iyo ziyaadadiisu, in aad oga jeedaan afcaashi ayaa kordhaysa ama yaraanaysa, iyo inaad oga jeedaan khayr jacaylkii iyo khayr yaraantii baa kordhi ama badnaan oo xagga hoose ah tacabudkii. Walaa yajuusu, mana bannaanay dheheen, an yuraada bihi, in looga jeedo ziyaadat liimaankaas ziyaadatu tacabud in looga jeedo, cibaadada jacaylka iyo alla u addoonnimadka ay korodha looma jeedo dheheen, lianna maa lam yadhar ficluhu laa yusamaa iimaanan, waxaan aan muuqanon fal muuqda aan ahayn iimaan laguma magacaabo, liannaha umuurun macduumatun, waxaan muuqanaynin waa arrimo aan jirin oo mawjuudaba ahayn. Fakayfa yuqaalu, sidee baa loo odhan, annaha taziidu wa tanqus, way isdhimaysa wayna kordhaysaa? Walaa yajuusu, taas way baabi'iyeen oo waxay dhaheen ziyaadatu liimaanku ziyaadatu tacabud ma aha. Maxaa yeelay ziyaadatu tacabudku waa shay baatin ah oo mxuu aan daahir ahayn, marka hadda shay muuqdaba ma aha, shay muuqdaba ma aha. Ama tacabudkii Ilaahay inaad caabuddo iyo qorshaha ahaa wax muuqda ma aha. Walaa yajuusu, haddana ma bannaana, qaybta labaad bay burinhayaan, an yuraada bihi ziyaadatu alafcaali almawjuuda adaahira, ziyaadatu aliimaan in looga jeedo acmaashan iyo afcaashan daahirka ah ee joogta, salaadii, soonkii, xajkii, qur-aan akhriskii, masaajidkoo lagu ictikaafo, howlahan waa acmaal daahira oo mawjuuda ah, ayaadna ziyaadatu liimaan ma ay dheh. Limaada? Liannahu yuujibu, ra'yigaa wuxuu waajibin, an yakuuna taariku alfardi alwaaxidi, hal farad wixii ka tegay inuu noqdo, idaa facala nawaafil alkaiirata, sunnooyin badan markuu la yimaado, an yakuuna inuu ahado akara iimaanan miman qaama bilwaajibaati faqad, miman qaama bilwaajibaati faqad. Waxay dhaheen hadday hawshu tahay falkaa la eegahaya, falka badnaanshihiisa iyo yaraantiisa la fiirinhaya, nin baa hal waajib buu la yimaadaa, hal waajib baana saaran, ninna waajibba lama yimaadee sunnooyin buu caawa u taagan yahay, gabalku markuu dhaco salaadu bilaab waagaa ku baryahay, maalinka o dhan soon sunno uu sooman yahay. Ninkaa marka la fiiriyo acmaashuu la yimid xagga badnaanshaha iyo tirada ayadaa ka badan ninkii hal waajib ku urursaday. Haddaba marka waxaa ka dhalanhaya ninkii hadday tahay marka ziyaadatu iimaan, ziyaadatu alafcaali walacmaal, nin walba ninkuu ka camal badan yahay, camalka ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqde, wuu ka iimaan badan yahay. Marka waxay hadda rabaa inay muqaaranayaan waajib iyo sunan, waxaan jirin bay la yimaadeen. Qiila, waxaa la yidhi buu uhi yaziidu aliimaanu, iimaankaa kordha, biziyaadati alafcaali aldaahirati, afcaasha muuqata, wayanqusu, waa isdhimaa, binuqsaani alafcaali aldaahira. Waqad saraxa Axmedu bihada, Axmedna hawsha waa caddeeyey oo faqaala, wuxuu yidhi yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Warkiina horta halkaa dhigay, iimaanku waana isdhimaa waana kordhaa. Yaziidu biaacaat, khayraadka aad la timid iyo wanaagga aad la timid buu ku kordhahayaa, macaasida iyo dunuubta oo waajibaad ka tagta ama xumaanaad ku dhacdana wuu ku nuqsaamahaya. Amaa hawsha dambeed soo tuurtan ee ah ninkii waajib yar la yimid iyo ninkii sunnooyin badan la yimid waxaa iimaan badan haya midkii sunnooyinka badnaa, wax jira ma ah buu wuxuu sheekhu ina hada yuujibu. Wa qowluhum ay dhaheen ina hada yuujibu, wuxuu waajib ana ficla annawaafil alkaiirati, sunnooyinka badan samayntoodu waxaa, cafwan, wuxuu waajibinaya sunnooyinka badan samayntoodu inuu noqdo akharu hawaaban, mid ka ajir badan, miman taraka fardan, ruuxii farad ka tegay. Hayru saxiixin buu warkaasi. Qowluhum hada yuujibu ana ficla annawaafili akharu hawaaban miman taraka aw miman taraka fardan hayru saxiix, saxiix maa buuri inaad tirahdo ninkii sunnooyin badan la yimid faradkiina ka tegay iyo ninka hal farad la yimid waxaa ka ajir badnaanayo ka thawaab badnaanaya ninkii sunnooyinka, lianna nawaafil alkaiira, sunnooyinka badan, min shardi kowniha iimaanan, iimaan noqoshadeedu waxaa loo shardiyaa taqadumu ficli waajibaati almafruudaat. Markay sunnooyinku noqon hayaan cibaado iyo iimaan iyo taaca noqon hayaan, waa inaad horta waajibaadka la timaado. Nin wuxuu tukanaya ragcatayn bacda duhr iyo ragcatayn muxuu ahaaye qabla duhr, ama afar iyo afar buu ka dambaysan, duhurkana ma tukanayo, waxba kama jiraan. Haddii maqribkii buu iska sugay, markay dareeto saddex ragc wuxuu tukanaya, laba ragcadood oo sunno ah iyo laba ka horeysana waa tukanaya.
Taraawixdii buu tukanaya, tahajudku buu wadaa, waajibaadkiina lama imanayo. Ninka xaggee tawaab ka keenaya? Famataa lam yuujad daalika, haddaan waajibaadkii la helin, lam yuujad ishartu, shardiga sunnooyinka lagu aqbalahayaba lama helin. Waidaa kaana kadalika, hawshu hadday sidaa tahay, lam yufdi, ma gaadhsiinayo warkaad sheegteen, lam yufdi hadalkaasi ilaa maa qaaluuhu, waxay dheheen oo ah biana tacabuda yaxsulu bima lam yadhar, biana tacabuda yaxsulu bima lam yadhar. Warka ay dhaheen oo ah tacabudku iyo cibaadaysigu wuxuu ku hirgalaa waxaan muuqanaynin, meesha ma laazimhaya buui. Saa ma aysan soo dhihin, saa ma aysan dhihin. Sheekha ilzaamayaad moodaa. Waxay un soo dhaheen daacat ziyaadat aliimaan inuu yahay imaa inaad uga jeedaan muxuu ziyaadat alafcaali aldaahira iyo inaad uga jeedaan ziyaadatu tacabudi fi lbaatin. Labadaa midkaad uga jeedaanba suuragal maahay soo dheheen. Ma aysan dhihin tacabud wuxuu ku hirgelhayaa waxaan muuqanin oon daahir ahayn, saa ma aysan dhihin. Fain qiila, haddii la, faqad qaala nabi sal slam fi nisaai ina kuna naaqisaatu caqlin wa diinin tajlisu ixdaakuna shatra dahriha laa tusalli, fajacala nuqsaana diiniha. Shuba labaad, shubo kale wey. Waxay dhaheen haddii sheekhu wuxuu uhi fain qiila, haddii la yidhahdo nabigu wuxuu yidhi qad qaala nabiyu fi nisaa'i, dumarku wuxuu ka yidhi ina kuna idinku naaqisaatu caqlin, kuwa maankooda iyo garaadkoodu dhiman yahaa tihiin, iyo wadiini, diintoodu ay nuqsaantanto, dhimanto, dhaawacan tahay. Maxaa jira? Tajlisu ixdaakunna, midiin baa fadhiisan, shadra dahriha, cumrigeeda niski ama zamanka kale barhkii. Yani markay ayib haweenaydu, yani waxaa laga soo qaada haddee inay bishii qaybna ka soonto, qaybna ay markaa aysan ka soomin, usbuucii ama bishii ay qaybna tukato, qaybna aysan tukanin, saasaa marka loo jeedaa. Shaaficiyadu laakiin shadra dahri waxay ka dhigeen aqalu akarulxaydkii bay weeyaan bay dhaheen. Akarulxaydku dumarku waxaa weeyaan bar waa 15 akarulxayd. Marka haddii laga xisaaba haweeney 15 beri dhiig hesha, 15 beri daahir noqota, wuxuu noqonaya cimriga hadday 40 sano ku dhimato, 20 sana xaayadda ahayd, 20 sanana hee daahiray ahayd. Hadday 60 jir ku dhimato, 30na xaa'iday ahayd, 30na daahiray ahayd. Marka halkaasay la aaday, wax laazimahayana ma aha. Laa tusalli, fajacala wuxuu ka yeelay nuqsaana diiniha, diinteeda nuqsaankeeda wuxuu ka dhigay tarka salaa, salaada ka tegiddeeda nabigu wuxuu ka dhigay min nuqsaani diin, diinkoo isdhimay. Diinkuna waa iimaan, iimaankuna waa min addiin. Idan nuqsaan iimaan baa ka soo baxay. Wa macluum, waxaa la ogyahay dheen annaha low facalat isalaa, salaadda hadday samayn lahayd oy la iman lahayd fii xaali xaydaha, xilligay xaydada ahayd, lam yazal, ma zuuleen, nuqsaanu diinaha ma zuuleen. Waxay dhaheen haweeneyda maxaa diinkeeda uu ku nuqsaamay? Waa shubha khatara wey. Diinkeeda muxuu ku nuqsaamay, iimaankeeduna ku dhaawacmay, bimacnaa isku dhimay. Waxay dhaheen wuxuu isku dhimay xaa'iday noqotay, marka salaado dhowray ka tagtay. Waxay dhaheen ka rogo laba saaroo aan idinku dabgadinaha, iyadoo xaa'ido ah hadday tukato iimaankeedu ma buuxsami lahaa? Waaba xaa'ido iyadoo dhiig qabta hadday tukato. Ayib, hadday marka ziyaadatu aacaadku, ziyaadatuliimaanku afcaasha ay tahay, gabadhan ficilay ka tagtay ayaa nuqsaanudiin ka soo baxay. Ficilka laftiisa hadda la timaadana waa inuu ka soo baxo tamaam diini wa kamaal diin. Falow kaanat iziyaadatu bificli aacaati lakaana shayu, shaygu wuxuu noqon lahaa haddii ziyaadada iimaanku ay ku xidhan tahay aacaadkoo la sameeyo, lakaana shay wuxuu noqon lahaa yakmulu, mid ku dhammaystirma, bimaa laysa minhu, waxaan asaga ka tirsanayn, kamaa yanqusu, iskugu dhimahayo, bima laysa minhu. Waa shubho xoog badan weeye. Haddii ziyaadatuliimaanku ay ka imanayso daacaadka kordha, afcaasha korodha, nuqsaantuna ay ka imanayso afcaasha isdhinta, sida xadiidkan dumarka xuyadka ah, markii salaadda ay ka tageenna nuqsaanudiin baa ku timid, marka ay la yimaadeenna waxaa ku yimid kamaaludiin baa ku yimid. Haddii marka xilligay xaa'idada ahaydba ay falkii la timaadoy tukato oo soonto, ficilku hadduu yahay mid iimaanka kordhinhaya, isla saacaddaaba si otomaatig haddana iimaanku inuu soo celiyo. Warkaasay la yimaadeen. Haddii kale waxaa ka dhalanhaya weeye shay aan iimaanka ka ahayn ka mid ahayn inaad ku buuxisaan, waxaan asaga ka mid ahayna inaad ku nuqsaamisaan. Ayib, qiila waxaa la yidhi hayru mumtanicin, ma reebtoono, an yuqaala, in la yidhaahdo iimaanuhaa naaqisu, iimaankeedu waa dhiman yahay, lamaa lam tatacabad bisalaa, markay salaadda aysan la imanin oo ilahay aysan ku caabudin, wain kaana min hayriha iimaanan kaamila. Wuxuu wadaadku ku yidhi in la yidhahdo iimaankeeda waa dhiman yahay ma reebtoono.
Iimaankii hayrkeedna waa dhammaystiran yahay markuu salaadda la yimid. Walaa yufdi, arrinkaana ma gaadhsiinaya, ilaa ana shaya yakun bima laysa minhu kama qulna fi tiscati anqasu min alcashara. Hawshaana ma keenaysa buu idhi in la yidhahdo iimaanka waxaa lagu buuxiyaa waxaan asaga ka mid ahayn. Yani asal weeye ana shaya laa yudaafu ilayhi maa laysa minhu, waa masale la og yahay wey. Cilalka iyo kutub qiyaas markaad maraysa waxaad ku arkaysaa usuuliyiinta iyagoo ku oranaya laa yajuuzu idaafatu alxukmi ilaa ma laysa bicilla kama laa yajuuzu alidaafatu ila cilla maa laysa minha. Ciladii iyo asbaabtii waxaan ka tirsanayn looma tiirin karo, lagumana biirin karo, lagumana dari karo. Waxa aad cilada ku dari ee sifada ama sababka ama waa inuu yahay juz min alcila. Nafs alqadiya waxay dhaheen camalku hadduu yahay min aliimaan, waxaa ka dhalan lahaa markii la helana in iimaanku uu kordho, markii la waayana uu iimaanku isdhimo. Si walba ha noqoto xaaladdaas, xaaladda mukalafkana la fiirin maayo, ama daahir ha noqdo ama xaa'id ha noqdo ama mukalaf ha noqdo ama majnuun ha noqdo ama caaqil ha noqdo, falka bixaddi daati marka uu iimaanku isku dhimahayo la'aantiisa ama uu ku kordhahayo helidiisu, falkan ha la fiiriyo dhehe. Haddii ficilku un la fiiriyo, gabadhi xaa'idada ahayd ee salaaddii ka tagtay naaqisat liimaan, hadday isla markaana la timaadana waa inay noqoto kaamilat liimaan. Markaynu fiirino way falka aan fiirin, waxaa le hawsha waxba kama jiraan, waxaan jirin garoon cidla intay xadxadheen bay ku dagaalamayaan. Soo asagii sheekhu ka soo hadlay xalay ma aha daacadu iyo cibaadadu waxay iimaan noqotaa oo cibaado noqotaa hee marka shuruudeedii la helo ee qasdigeedii la helo ee la helo arkaanteedii. Waa asigii soo kala saaray wa faaraqa haada alkufru walfusuuqu ama alkufra walfusuuq, waa inaga xalay soo marray qaacidat alfarqi bayna alkufri wa bayna aliimaan, waa kii xalay soo sheegay. Qulnaa waxaan nidhi buuri, wuxuu yidhi marka walaa yufdi ilaa ana shaya yakmulu bima laysa minhu kama qulna fi tiscati anqas min alcashara lizawaali lwaaxid. Waxaan dhahaynaa buuri sagaalku waxay ka yar tahay 10-ka. Waxaan saa u nidhi lizawaali lwaaxidi, laba toban baa isgarab yaallay, 10 iyo 10, laba tiroo 10 iyo 10-a tanaan mid ka qaadnay. Waxaan leenahay sagaalku waxay ka yar tahay 10-kan kale. Falaa yajibu, ma waajibhaya buuri, an yakuuna alwaaxidu min atisca. Halkii aan qaadnay ee nuqsaanta keenay sagaalka miyuu ka tirsan yahay? Halkii aan qaadnay sagaalka tirada sagaal ka dhigay 10-ka ahayd, asagii waan qaadnay, marka nuqsaan buu keenay. Wa maca dalika laysa huwa min atisca, laysa huwa min atisca. Shay aan shayga ka tirsanayn baa xataa dhig keeni kara oo nuqsaanta tii buu rabaa inuu ku dabagediyo, oo waxaa nuqsaan keeni kara xataa min xaythu alcurfi washarci maa laysa min ashay, maa laysa min ashay. Wain kaana haba ahaada buui qad kamala alcashara, 10-ka haba buuxiyey marka hore, marka horena ziyaadu keeno wuu buuxiyey, marka laga qaadayna muxuu keenay? Nuqsaan. Marka hawshiina waa iska jaban tahay iyadoo sidaa tahdana iimaanku hawshaa waa ka duwan yahay. Iimaan gabadha muslimadda ma soomi karto mana tukan karto iyadoo dhiig qabto, waana mamnuuc, mana ka asaxaayo, mana ka asaxaayaba. Maanic baa ku qumay, shardi min shuruud aladaa baana laga waayey oo aduhr wanaqa ahaa baa laga waayey, mana ka asaxaayo. Shard ulwujuub oo takliifki iyo mukalafnimada waa baaqi, saa darteed qadaa laga rabaa hadhow soonkii bikhilaafi asalaa, laakiin ma gudan karto shar adaa wey. Taasi halkaasay ku dhammaatay. Fain qiila, haddii la yidhahdo idantan waxaa ka dhib yar in la yidhaahdo gabadha nuqsaanteedu ma aha nuqsaantii maqsuudada ahayd ama ruuxa lagu caayahay ama lagu ceebanayay. Min annuqsaani maa yudamu bihi saaxibuhu wa minhu maa laa yudam, waxaana ka mid min nuqsaani diini almar'a ayaa ka mid ah. Fain qiila haddii low kaanat الziyaadatu والnuqsaanu yarjicaan ila alafcaal lawajaba an takuuna maxsuuratan xataa yacrifa almukalafu kamaalahu wa nuqsaanahu, wacindakum ana kula طaacatin iimaan. Waa ishkaal kale oo uu keenay oo laftirkiisu aan dhib yarayn. Waxay dhaheen low kaanat الziyaadatu والnuqsaanu yarjic ila alafcaal, iimaanka kororkiisa iyo isdhimidiisu haddii camalka uu ku xidhan yahay daahirka ah, lawajaba waxaa waajibi laha an takuuna inay acmaashu noqotay afcaashu maxsuuratan mid kooban oo tirsan, xataa yacrifa almukalafu, mukalafku ilaa uu garto ama suu u garto kamaalahu kamaal aliimaani wa nuqsaanah. Wa cindakum, idinka agtiina nimankeena muxadisiinta iyo ahlu sunnuhuna waxaa weeye oo muqarar ah ana kula taacatin iimaanun, daaco walba waa iimaan, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqdo. Hadday sidaa tahay marka waxa iimaanku uu ku kordhahayo ama uu isku dhimahayo waa inuu tiro kooban yahay, lambar uu ka bilowda uu jiro ilaa miduu ku dhammaado. Waa hawsha uu ka soo jawaabay Abu Cubayd fii kitaabi aliimaan. Qiila waxaa laa yamtanicu, ma reebano, an yaqaca atacabudu bihi, In iimaanka laysku addoonsado ama an yatacabuda bihi ay alficil. Wain lam yakun yuusan noqoniba maxsuuran, shay aan koobnayn oon tiro koobnayn baa laguu diri, waxaana laguu dirhayaa, lagugu diri wixii aad qaban karta ka qaba wey. Waanoo kale intaasoo jibaal baa meesha taalle, waxaad ka gaadha wax ka fal intaad yaanbadan qaadato. Kamaa huwa mutacabadun bisalaati wazakaati wasiyam, sida loogu addoonsaday salaada iyo zakada iyo soomka. Wain lam yanxasir, yuusan koominbe, fii xaqi lmukalaf qadru maa tucubida bihi, wix lagugu addoonsaday kuma qiyaasna. Adigu salaad baa Ilahay kugu waajib yeelay, mase ogeyd inta salaada adduunkaad ku tukan doonto? Miyaad og tahay? Ma ogeyd. Salaaddu hadda waajib bay kugu tahay. Ina salaata kaanat cala almu'mina kitaaban mawquutan. Nin hadda og wuxuu salaad tukan doono war oo ma jira, leanna cimrigaadi baana war haynin. Bimacnaa haddaad og tahay intaad gaadhayso cimrigaada, inta cimrigaada uu gaadhay haddaad og tahay, haddana aad og tahay Ilahay inuu ku waafajin doono salaadahaas, waad sheegi lahayd, waxaad dhihi lahayd waxaan tukan doonaa 1 milyan oo salaadood, waxaana naf bixi doonaa sanad heble saacadda intaa. Waxaa hawsha war ooma haysid, laakiin waxaa weye waajib Alla ku saaray weeye, tahamagso un weeye, kolba intii ay kula soo kulantuun la imow. Wain lam yanxasir fii xaqihi ay xaq qadara aw qadru maa tucubida bihi, wixii lagu addoonsaday qadarkiisii, min xaythu cadam alcilmi biاlajal, walaa curifa ama walaa carafa, uusan garaninba muxuuha xaddahu, xadkiisa iyo meesha u dambe nihaayatahu, xadku laga hadlaya hadda nihaayadiisa. Calaa ana maa tucubida bihi calaa alaata adrubin buuri, calaa ana maa tucubida bihi, weliba ayadoo wixii la isku addoonsaday ee addoommaha loo diray waa alaatu adrubin, saddex nooc way, saddex qaybood. Waajibaadka iyo sunanka iyo waxyaabaha ruuxa bani aadamka laga rabo waa saddex nooc buuri. Waajibaatun maxsuura, waajibyo kooban oo tirsan, shan salaadood, zako, xaj, muxuu ahaaye soon, yani waxyaaba tirsan weeye. Wa nawaafilu maxsuura, rawaatibta oo kale iyo sunnooyin kooban oo tirsan, afar ragcadood duhur ka horaysa iyo afar ka dambaysa iyo casar afar ka horaysa iyo maqrib, waa 12 ragcadood ama ka yar ama ka badan, waa kooban yihiin, iyo sunno mutlaq ah. Wa nawaafilu laysat maxsuuratan walaa maxduuda, iyo sunnooyin mutlaqoon koobnayn xaggana aan tirsanayn. Sidaas wey cibaadadkaa sida ah, cibaado kooban oo waajibaad ah, cibaado kooban oo sunan ah, iyo cibaado daysano nin walba intuu doono ha ka faa'iidaysta ah. Ina salaata khayru mawduucin faman sha'a falyastaqila waman sha'a falyastaktir. Waajibaadka la soo dejiyey ummadda la saaray waxaa u khayr badan salaada. Salaada ninkii doona ha yaraysto ama ha badsadaa la yidhi. Tad caawa dhan markii salaadda aad wax yar nasataba aad laba ragcadood qac ka siiso oo haddana aad ku kale ku dhufato ood sunno mutlaqa iska wado, laguu diidi maayo. Mararka qaarkood uu nabigu intuu maqribka tukado yuu ilaa cishaha salaad u taagnaan jiray. Markii Xudayfe ka sheekeeyey, markuu maqribka intuu ka baxo buu salaad u istaagahaya, soo ugu jira ee u tukanhayaa la aadaami cishihii, markaasuu haddana ku tukanhaya. Waa sunno mutlaqa la yidhaahdaa. Sheekhu wuxuu uhi falwaajibaatu waannawaafil almaxsuura, waajibaadka iyo sunnooyinka kooban ee tirsan, fa innahaa tuusafu biziyaadati wanuqsaan, waxaa lagu tilmaamahayaa nuqsaan iyo ziyaado, haddaad badsatay iyo haddaad yaraysata ay kala noqonaysa. Fa ziyaadatuhaa, ziyaadadu waxay ku timaadaa bilityaani biha, in la yimaado, wa nuqsaanuha waa bitarki bacdiha. Ninka shanta waqti tukada sunanka rawaatibta besa ku gaabsada, ayib, iyo ninka shanta waqti tukada sunanka rawaatibtana tukada, watrigana ku daray qiyaamuleylki. Idan nin wuxuu la yimid sunan maxsuura iyo waajibaad maxsuura, laakiin way kala badan yihiin. Wa ama maa laysa bimaxduudin, shaygaan koobnayn oo min annawaafil sunnooyinka ka mid ah, falaa yansarifu ilayhi ziyaadatu wannuqsaanu wain kaanat min aliimaan. Wain kaanat meesha wuubaa idinka maqan. Ayib, wuxuu idhi sunnooyinka aan koobnayn buu idhi iimaan bay nuqsaamisaa ama way kordhisaa la dhihi maayo buui. Iimaanka baa ka tirsanaadee hawshan waa khata. Sheekhu hawsha waa ku khaldamay raxmat ullahi tacala caleyh. Daaco walba iimaanku waa ku kordhaa, ama ha noqoto maxsuuro koobanoo tirsan ama sunno mutlaqa ha noqoto. Shay walboo khayrood la timaado, noocuu dooni ha ahaadee, iimaankaada waa ku kordhahayaa. Haddaad ka tagtana waan lagugu caayinin mooyeene, ninkii la yimid waa kaa iimaan badan yahay oo nuqsaanta aan lagugu caayinin bay soo gelaysaa. Intaasaa sheekha ka maqan baxdigiisaas. Lianna nuqsaanaha buu i cillada sheekha daftawaatana soo ma aragti, lianna nuqsaanaha nuqsaana sunan nawaafil hayr almaxsuura weeye, laa yuujibu ma waajibiyo ma'haman, dembi ma keeno.
Falaa yuujidu nuqsaan, nuqsaanna keeni maayo wey. Falaa yuujidu ma keeni min aliijaab nuqsaanan, nuqsaan keeni maayo. Wuxuu haddaba wadaadku yidhi wixii aan ma'ham keenaynin nuqsaan ma keenaa meesha ka muuqato, waana khata, waana khata. Sunnada ama maxsuura ha noqoto ama khayru maxsuura ha noqotay, haddii laga tago ra'yu jumhuuri salaf waxaa weeye inaysan keenaynin wax dembi ah. Laakiin alimaam qaadi Abu Yacla waa nin xambali ah, xanaabiladana waxay qabaan sunanka rawaatibta ah iyo witirka iyo in laga tago inayba dembi tahay. Axmed baa lagu yidhi fulaan wuu tukadaa, rawaatibtana wuu la yimaadaa, laakinahu laa yaquum min alleyl walaa yuutir walaa yatajad, inahu rajulu suu buu ihi, nin xun oo liita weeye. Marka wadaadku qaadi alxambali wuxuu ku leeyahay sunnooyinka rawaatibtaee maxsuurada ah ka tegiddoodu hee wuxuu keenayaa ma'ham buu keenayaa, la imaashahoodana iimaan buu keenayaa. Amaa sunanka mutlaqa ka tegiddoodu ma keeno nuqsaan, la imaashahooduna ma keenhayo ziyaada fi liimaan wain kaanat min aliimaan, waa khata. Sunnooyinku ka tegiddoodu dembi ma keeno, allaahuma inaad quursanaysaba mooyeen, taas waa dembi kale. Ayib, mujaradu tarki dembi ma keeno, ityaankuna ajir iyo ziyaada lagaga qorahaya, ama ha noqoto muxuu ahaayey nawaafil mutlaqa ah ama muqayada ha noqoto. Ee faariqu waxaa weeye sunanka ka tagooda nuqsaanta iimaankaada ka gaadhayaan lagugu caayinin, dembina lagaaga qori maayo. Waa nuqsaan laa tudamu bihi walaa tucadab walaa tucaaqab bihi calayh. Tan kale ee waajibaadkuna ayagu hadda nuqsaanteedu waa nuqsaan lagugu caayo, cuquubana aada ku helayso wey. Wayufaariqu dalika alwaajibaat, wayufaariqu dalika arrinkaa waxaa ka duwan alwaajibaatu baa ka duwan, iyo wanawaafil araatibatu iyo sunnooyinka raatibada ee salaadaha raaca, idaa daawama calaa tarkiha, hadduu ruuxu joogteeyo ka tegiddeeda, inahu rajulu suu wey, liannahu yuujibu ma'haman, dembi buu keenaa, soo ma aragtid? Addawaamu calaa tarkiha wuxuu keenayaa istikfaaf bay ku leeyihin xanaabilo, inaad sunadka rawaatibta aabaad ka tagto shanta waqtin baad tukan, waad fardan tahayba, adoo sunaysan ba laguma arka laa fii masjidin walaa fi lbeyt, gurigana kuma sunaysatid markaad tagto, masaajidkana kuma sunaysatid. Shan salaadoodoo muxuu ahay ingegan oon la soconin suugo iyo difaac iyo wax difaacun baad sii daynaysa. Dawaamkaas joogtada yadullu cala alistikfaafi bisunan, waman raqiba can sunnatii falaysa minii. Halkaasay kula fuulahayn xanaabilo, godkaasay kula galeen, laakiin musallam ma aha warka asaga ah. Falihaada awjaba nuqsaan, saa darteed buu nuqsaan keenay buu ihi. Sunnooyinka rawaatibta ah iyo waajibaadku nuqsaan bay keeneen. Waajibaadku waa musallam, laakiin rawaatibtu musallam ma aha. Hadduu u jeedo nuqsaantii aan laisku caayaynin waa sax, laakiin sheekh wuxuu u jeedaa nuqsaantii ma'habka keenaysa iyo dembiga laiskuna caayahay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, low kaana aliimaanu yaziidu wayanqusu lakana allahu subxaanahu wa tacaala muxaabiyan fi takliif, wahuwa an yutacabada bacduhum biakthara mima tucubida bihi hayruhu, wahada laa yajuuzu lilcilmi biana garadahu fi takliifi aljamiici altacriidu lihawaab. Shubha kama dhammaata nimanku, wadaadkuna wuu nagu dheereeyey shubhooyinka jawaabkooda inuu naga badaaye ahay. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu yaziidu mid kordha, wayanqusu isdhima, lakaana allahu subxaanahu wa tacala, ilahi wuxuu noqon lahaa muxaabiyan mid u kala eexda. Muxaabiyan, almuxaabada asalkeedu waxaa weye ruuxa in wax la siiyo, laga farxiyo, hadiye la siiyo. Alxabaa asalkiisuu ka yimaadaa, yaa curwu ina matiyatii maxbuusatu tarju alxabaa'a warabuha lam yay'asi, aw alxibaa xada la kasriyo. Alxibaa hiya alcaiya asalkeedu marka min xayu luga huna, laakiin wuxuu jeeda wadaadku waa eexashadii. Eexashadii lakaana allahu subxaanahu wa tacaala muxaabiyan midka u kala eexduu noqon lahaa fi takliifi, waajibaadka la saaro ummadda iyo mashaqaynta dadka la mashaqaynaya, mas-uuliyadda xilka la saarayo. Aniga xil badan buu isaari, hebelle xil yar buu saari, midka iga ka kale xil labadaniba ka badan buu saari. Laba addoonoo Ilaahay wada abuuro u siman baan nahay, isku xil iyo isku mas-uuliyad iyo isku waajib inuu nasaar ahayd bay leeyihin. Ilahay bay faraha la galeen nimankaasay u socdeen. Laa yuqaalu lisifaatihi kayf walaa liafcaalihi lima, hada madhab salaf الsaalix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa tilmaamihiisana ee kayfa lama yidhaahdo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa laisma weydiiyo. Wayabqa wajhu rabbika, kayfa wajhuhu laisma weydiiyo.
Bal yadaahu mabsuutataani, kayfa yadaahu laysma weydiiyo. Laa yuqaalu fii sifaatihi kayfa walaa liafcaalihi lima. Ilaahay baa falsamay, ilahay muxuu u yeelay idab darro wey. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Aduu laakiin haddaad faqiih tahay, mutafani raba inuu xikmada ogaado, waad baadhan kartaa. Ilaahay waa xakiim, wax walba uu samaynay xikmad iyo ujeeddo wanaagsan buu ka leeyahay, iyo qarad iyo muraad wanaagsan. Waad ogaan kartaa, laakiin kuma bushiyi kartid. Lima lima lama soo boodi kartid. Saa darteed waxay dhaheen suufiyada iyo dariiqooyinkii: man qaala lisheekhi lima lam yuflix. Limadu sidoo dhib bay leedahay dheheen. Lima waxaa bilaabay Ibliis baa bilaabay dheheen. Maxay u dhacday? Limaada Ibliis bay ka soo bilaabatay. Marka waa lagu aafaba, iska ilaaliyay leeyihiin. Marka haba laga cararo, halkaasay taagan yihiin. Wahwa muxaabaadkina an yutacabada in lagu addoonsado weeye bacduhum barhkood biakara wax ka badan mima kii xaggii tucubida bihi lagu addoonsada hayruhu hayrkiis. Wahada laa yajuusu, mana bannaano, mana banna saa in la yeelay dheheen. Marka inagu aanu ka hadlayna, laakiin Ilahay ma u bannaantahay mise maya? Hawsha hawla geli kara ma aha. Lilcilmi ogaashaynu ogna awgeed bianna qaradu ilahay muraadkiisu waxaa weeye fii takliifi aljamiic, dhammaan markuu mas-uuliyaddii xilka saarayo, altacriidu lithawaab. Ilahay markuu waajibaadka ina saarayo, waxbaan u tarayna maya, mana dhibayna, mana dheefinayno. Waxa waajibaadka laisu saari ee diinka laiskugu diri ee cibaadada laiskugu diri waxaa weeye nin walba thawaab meesha ha ka helo, khayr ha ka helo, naar ha kaga badbaado, janno ha ku helo. Wanaagga uu Rabbi ummadda la doono waa inuu u samay leeyihiin. Bushigaasay keeneen aan macnaha lahayn. Qiila waxaa li almuxaabaatu calayhi caza wajal laa tajuusu. Eexashada weeye, tii wax siintahayd ma aha. Eexashadu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ku bannaan ma, lanna waa dulmi, ma kalaf. Ilahayna dulmiga beriibuu ka yahay, munasahna waa ka yahay. Wamaa dakaruu waxay sheegeenna in Ilaahay dadka qaarkood waajibaadka ku badiyo, dadna ka yareeyana, laysa bimuxaabaatin, eexasho ma aha. Walow jaaza an yakuuna dalika muxaabaatan, kaasi hadday dhici lahayd inuu muxaabaad noqdo, lajaaza waxaa bannaanan lahaa an yakuuna tafdiilu bacdihim calaa bacdin fi tasdiiqi muxaabaat. Idinkan waa idin laazimaysaa wey. Idinku soo maydan qabin tasdiiqa iyo ictiqaadka aadam inuu kala badan yahay? Ida Ilahay muxuu kala badan yahay? Muxuu kala eexday? Maxaad acmaasha ugu soo ordaysaan? Tasdiiqa iyo ictiqaadka ruuxu wuxuu rumayn iyo haybiyaadka uu rumayn iyo akhbaartuu hayo can caalimi alghayb uu ka hayo, markay ka badanta ka kale, iimaanku waa kala badan. Way soo dhawaagay soo dhaya ana ziyaadata wanuqsaana waxay galaan fi tasdiiqi walmacrifa, iyagu soo yidhi. Tiibuu rabaa sheekh marka inuu ilzaamiyo. Haddii acmaasha kala bata ee muxaabaad iyo eexasho tahay, tasdiiqi kala batayna muxuu noqday? Eexasho iyo ka dhiga buuri iyo muxaabaad. Lajaaza waxaa bannaan lahaa an yakuuna inuu noqdo tafdiilu bacdihim calaa bacdin fi tasdiiqi muxaabaatan. Waqad qaaluu dalika, ziyaadada nuqsantana way yidhahdeen buri, fi tasdiiq way geliyeen. Wa annahu yatafaadaluna way qabaanbu inuu kala badan yahay tasdiiqu cala alwajhi aladii xakaynaahu canhum, qaabkii aan ka soo guurina marka leego. Kadalika haahuna, kadalika ziyaadaة aliimaani bisababi alafcaali waطacaatina waa sidoo kale, waa kala badnaan, uu kala tegi, mana sinno, tasdiiqun ma sinno, muxaabaadna ma aha. Waxaa kaloo dee kaba dhibyarba inuu sheekhu yidhaahdo wax adugu aad lahayd hadduu Rabbi kuu diidayna waa dulmi, wuxuu asagu lahaa hadduu kuu diidayna waa cadli, waxaadan lahayn hadduu ku siiyeyna waa fadli. Hada madhab salaf saalix. Waxaan aad sheeganaysay ee waajibaadka maa la isaar aniga kan maa la ii sameeya, sida maa la ii yeelo, horta maadaa iskale mise Allah iskale? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Haddaba wuxuu iska lahaa hadduu kuu diido waa cadaalad weeye, adu mabahid ma dulmi baad wadaa. Haddii lagu siiyana waa maxay? Waa fadli iyo ixsaan, waxaadan lahayn baa lagu siiyey. Ilaahay baa iimaan kugu manaystay. Yamunuuna calayka an aslama. Qolyahan reemiya intay soo islaamay waxay dhaheen: Nabi Maxamed, annagu haddii maana kula dagaalaminoo, guluf maana kugu kicinino, fardamidana maanan gelinoo, raghaamaanan layninoo, haddee waxay ree hebel kugu sameeyeen waan samayn karaye, laakiin waan ka xishoon. Nabigay warbayba keeneenba. War ma idinkaa dantiinna u islaamay oo Ilaahay idan hanuuniyey, mise annagaad hadda noogu faanaysaan islaamkiin? Asbaabta aayadda ku yimaada ee culimmadu ay sheegeen aataar badanoo macnaha ku timaaday ahayd qabaa'il soo islaamay reer Najdi ah ee waxay dhaheen: annagu haddee maanan saa yeelin oo bu'rma cuna saxaaba maanan kaa laynin oo quraa maanan jarin oo duulaan maanan ka qayb qaadanin oo haddaan u baahnana Madiina waxaan ka buuxin lahayn farde iyo khayl baan. Marka iyadoo sidaa taha haddana gobgob dhashay baan nahay. Ilahay wuxuu uhi: yamunuuna calayka an aslamuu. Nabi Maxamed waxay kugu mana sheegeen oo ay kugu gallaseen inay islaameen. War ma idinkaa danaystay mise cidda u danayseen? Ayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad lahayd hadduu kuu diiday waa dulmi, wuxuu lahaa hadduu kuu diidayna waa cadli, waxaadan lahayn hadduu ku siiyeyna waa fadli iyo ixsaan, waxaad leedahayna maba jira haddi dhammaan fadli iyo ixsaan baa lagu nool yahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman wey. Waxtaja wuxuu xujaystay biannahu low kaana jamiicu altaacaati iimaanan lawajaba an takuuna millatan lianna diina almuslimiina huwa millatuhum. Shubha kaluu ee keeneen waa khatara. Waxay dhaheen annahu low kaana jamiicu aacaati iimaanan, daacaadkoo dhanba hadday iimaan tahay, lawajaba waxaa laasimi lahaa an takuuna inay daacaadku noqoto millatan, ay diin noqoto, lianna aliimaana min almilla waalmillatu iimaan, lianna diina almuslimiina, muslimiinta diinkoodu huwa millatuhum wey. Walow kaana kadalika, hadday hawshu sidaa tahay, lasaxa waxaa asixi lahaa an yuqaala in la yidhaahdo fii man taraka asiyaama aw izakaata, ninkii soonka ka tegay ama zaka ka tegay, annahu taraka almilla. Bal shubada meeshay u socdaan dee nimanka uun nafti war camalkan Ilaahay uu yidhi iimaan ee rasuulkiisi yidhi ee saxaaba ku ijmaaceen, waxaasoo dagaala iyo rafaad ah maxaad ugu bixinaysaan? Walamaa lam yajuz haada, markuusan aysan bannaanaanin in la yidhahda ninkii salaad ka tegay diin buu ka tegey ama ninkii soom ka tegay miluu ka tegey. Ayib, habata waxaa sugnaaday dheheen ana aliimaana cibaaratun, iimaanku waa cibaaro iyo weedh ka turjumaysa camaa tarkuhu yakuunu kufraa, camaa tarkuhu yakuunu kufraa, shayga ka tegidiisu ay gaalnimada tahay unbaa iimaanay dheheen. Limaa qulnaahu fi lmilla, waxaynu ka nidhay millada awgeed. Ninkii milo ka taga hee muxuu ka tegey? Diintii buu ka tegey. Man taraka almillata faqad kafar. Almilla ruuxii ka bax waa ruuxan islaamhayo diinta ka baxay. Idan diinu lmuslimiina hiya almilla, iimaankuna waa diin baad dhahdeen. Iimaanku waxaad dhahdeen waa diin, wa diinu lmuslimiina hiya millatuhum, faman taraka millata almuslimiina wuxuu ka baxay diinka islaamka. Idan shayga keliya ee lagaga bixi karo diinka islaamkana waa maxay? Waa tarku liimaan alictiqaadi bay dhaheen, fa huwa almilla. Wixii marka aan ka tegiisu diinka lagaga baxayn iimaanba maahay dheheen. Ayib, bal meeshay wax ka dheeraan fiira hadda. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye buu annaa laa nudliqu dalika, arrinkaas idlaaqi mayno, mila dhihi mayno annagu. Asalaatu waa mila dhihi mayno, oo wazakaatu waa milatun ma odhanayno, oo muxuu ahaayey xajku waa mila dhihi mayno, ilaa cindamaa tarkuhu yakfuru bihi, ilaa cindamaa tarkuhu yakfuru bihi. Allaahuma waajibka marka laga tago lagu gaaloobhaya mooye, waajibka marka laga tago lagu gaaloobhaya keliya baan dhahaynaa mila. Naxwu lcilm ama naxw alcilmi billaahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa in la garto oo la ictiraafo oo la aqoonsado, ka tegidiisu waxaan leenahay diinka lagaga baxaa, liimaashiisuna waa milo. Ninka ka tagana faqad taraka millat alislaam wa naxwi iyo wixii ama waa naxwahu. Liannahum maxaa yeelay muslimiintu jacaluu waxay ka dhigeen qowla alqaa'ili taariku lmilla ama taarika almilla taariku cibaaratan can ilkufri. Liannahum jacaluu, muslimiintu u jeedaa, liannahum muslimiintu jacaluu waxay ka dhigeen istilaax ahaan iyo isticmaal ahaan baa loo jeedaa. Qowla alqaa'ili taarika almilla markay dhahaan, ruux hadduu dhaho hebel taarikulmilla weeye, ooma jeedaan waa taariku salaa, ooma jeedaan waa taariku zakaa, ooma jeedaan waa taariku alamri bilmacruuf wanahyi, waxay u jeedaan cibaara weeye can ilkufri, inuu gaaloobay cabirahayaan. Haddaas muslimiintu wuxuu hebel waa murtad, Nebi Maxamed oo lafdi murtada isticmaalay una isticmaalay diinka ka bixidiisa arki maysid, laakiin walmurtadu acraabiyan baa sunnada ku soo noqnoqday. Laakiin faman sidaa yel fahuwa murtadun can iddiin oo loo jeedo uu ka baxay nusuusta kuma arkaysid. Marka mustalaxaad la bixiyo oo ka turjumaya macno saxiixa yaa la isticmaalaa. Nafs alqadiya weeye. Marka muslimiintu fulaan waa taariku lmilla ama taraka almilla waxay oga jeedaan kharaja can alislaami wa kafar bay oga jeedaan. Mar hadday sidaa tahay cabiri maynu yidhi sheekhu, dhihi mayno annagu ninkii waajib ka tegay taarikulmilla wey. Fain qiila haddii la yidhahdo taraka bacd almilla alladii huwa zakaatu wa siyaamu jaaza liiطlaaqihi lianna iطlaaqahu laa yufiidu alkufra. Asagaa wata qadi Abi Yacla intan dambe wuxuu leeyahy fain qaala hadduu yahay ruuxu taraka fulaan wuxuu ka tegay bacd almilla, nin baa salaad ka tegey, zakuu ka tegey, xaj buu ka tegey, waxaad dhihi kartaa wuxuu ka tegey diintii barhkeed, waana saxadee, lianna sala waa min addiin, soonku waa min addiin. Fain qaala hadduu yahay taraka bacd almilati buu ka tegay aladii huwa azakaatu aw siyaamu jaaza waa bannaan yahay, lanno kama laazimaya kufriya gaalnimo, lianna ilaaqahu itlaaqa albacdi laa yufiidu lkufra, gaalnimo ma keeno mana faa'iidanayo.
Waxtaja wuxuu xujaysto kale ninkii mukhaalifka biannahu low kaanat salaatu iimaanan. Soo fasalka ma gaari karo, fasalka aan gaari bal insha Allah. Waxtaja wuxuu xujaystay biannahu low kaanat salaatu iimaanan, salaaddu hadday iimaan tahay, lajaaza waxaa bannaanan lahaa an yuqaala in la yidhahdo idaa batalat markay burto salaatuhu, an yuqaala in la yidhahdo batala iimaanuhu. Hawl culus bay haddana keeneen. Waxay dheheen hadday salaadu iyo cibaadaadku iyo daacaadku iimaan yihiin, waxaa ka dhici lahayd cibaado aad bilowda markay kaa burto in la yidhahdo ninka iimaankiisi baa buray, iimaankiisi baa buray, oo la yidhahdo wasta'nafa iimaanu, iimaankiibuu dib u bilaabay. Markaad soo weyse qaaatee dib u bilowdana waxaa la dhihi iimaankiibuu soo bilaabay. Kamaa yuqaalu sida loo odhanhaya batalat salaatuhu wastanafa salaata. Waljawaabu jawaabtuna waxaa weeye annahu inamaa lam yajuz itlaaqu haada, waxayse u bannaanayn bu inahu inamaa lam yajuz wuxuusan u bannaanaanin itlaaqu haada kan in la itlaaqo la yidhaahdo iimaankiisi baa buray la yidhaahdo, limaa bayana waxaanu soo caddaynay oo ah anna fiihi waxaa ku jira iihaaman moodsiin lagu moodsiinhayo bilkufri, ruux inuu diinka ka baxay. Markaa tir hebel iimaankiisi baa buray, waxaa lagu moodsiinhayaa inuu gaaloobo, diinka ka baxay. Taana ma cibaaraadka noocaasna annagu ma isticmaalo ku yidhi. Walaysa fii qowlihi kuma jira qowlkiisa ah batalat salaatuhu wa dakhala fii salaatihi iihaaman bilkufri. Batalo waanu ka isticmaalaynaa, batalat salaatuhu waan cabiraynaa, batala xajuhu waan cabiraynaa, batala soomuhu waan cabiraynaa, laakiin batala iimaanuhu wuxuu ku moodsiin ruux inuu gaaloobay. Ereyga macnaha khatarta ee foosha xun dareensiinhayana isticmaali mayno, intaan ka reexayna waa ka afogbaadsanayna. Falihada faraqna baynahuma, ay bayna batala salaatuhu wa bayna batala iimaanuhu. Waqad dakara wuxuu sheegay Abu Bakr Anaqaash fi risaalati ku sheegay kana wariyay can Sulaymaan ibni Mansuur ibni Camaar Alkhuraasaani Almarwazi yanshudu. Wuxuu ahaa nin murji u ahaa waaga hore, kadibna irjaagii buu ka laabtay. Murji buu ahaa, uma taraajaca can irjaa. Waagii dambe gabay dheer buu tiriyo, murjiadu la dagaalami jiray. Gabihiisi marka qaybtana ka mid a: ayuha alqaa'ilu inii mu'minun, inama aliimaanu qowlu wacamal, inama alirjaa'u diinun muxdathun sunatu jahmin safwaana intaxal, ina diin allahi diinun qayimun fiihi sawmun wasalaatun tuctamal wazakaatu wajihaadun limri'in xaaraba addiina ictidaa'an waqutil ama waqatal, laysa bilmustakmil iimaana man in ru'i sallaa wailaa lam yusal, aw ataa yowma calaa qaduuratin taraka algusla mujuuna wakasal, ismu hada mu'minu liqraari la mu'minun xaqan waxaqan lam yaqul, lastu bilmurji wala alxarbiyi la walaa araa bira'yi almuctazil, ina ra'yi ra'yu Sufyaana wama kaana Sufyaanu calaa ra'yin fadal. Yani ayuha alqaa'ilu inii mu'minun, murji'u la hadlahayaadi ninkaad odhanhayaba waxaan ahay mu'min. Inama aliimaanu qowlu wa camal. Ila murjia waxay qabaan markaad ashahaataba waxaa tahay mu'min kaamil iimaan. Wuxuu ihi inama aliimaanu, iimaanku waxaan weeye qowlun wa camalun, qowl iyo camal wey, waa qowl iyo ashahaada lala yimaado. Wadaadkan Sulaym ibn Mansuur ah aharka waxaa wariyay iyo gabaygaba Lalaka'i bisanadihi fii sharxi alsuna, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca, raqamka 1851 buu ku wariyaa. Idan wuxuuna ku sheegay magaciisa inuu yahay Sulaym ibni Mansuur ibni Caamir, Sulaym ibni Mansuur ibni Caamir. Innagana waxaa inoo dhigan Sulaymaan ibni Mansuur ibni Camaar. Waxaa aharka sidiisoo kale keenay alimaam Yaxya bn Abilkhayr Alcamraani, shaykhu shaaficiyati fi lyaman, kitaabkiisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, Alintisaar fi raddi cala almuctasila alqadariya alashraar, mujalladka saddexaad 802. Asaguna waxaa ku yimid Sulaymaan ibni Mansuur ibni Camaar oo sida hadda inoo dhigan ah. Alfaad markay ku kala duwan yihiin abyaadu ood mooday annagu ka noo qoran inuu khaldan yahay abyaadda inoo qoran qaybo ka mida khata ku jira tasxiif waynu tilmaamaynaa insha Allah. Ninka asagaa marka wuxuu axaadiid buu wariyaa, waa nin raawi ah. Aabbihii Mansuur ibnu Camaarna waa nin zaahidoo macruuf ah, tarjamo fi siyar ku leeyahay. Ama wiilka Sulaymaana wuxuu ku leeyahay axaadiis dhowru ku leeyahay fi lxilya liabi Nucaym Alasbahani, wakadalika axaadiis ku leeyahay fi Mucjam Atabaraani wa Amaali ibni Bishraan وبعض أجزاء الحديثية لضياء المقدسي. Laakiin tarjamo mustaqil ah oo asaga loo tarjamaystay weli maana dul istaagin. Laakiin kutub alaxaadiid yarwi can abiihi, waana min shuyuukh Abu Xaatim Araazi, min shuyuukh Abi Xaatim Araazi weeye, wayarwi can abiihi kaiira.
Wuxuu yidhi: ayuha alqaa'ilu inii mu'minun, inama aliimaanu qawla, inama alirjaa'u, irjaagu waxaa weeye diinun, diin muxdathun, gadaal laga keenay, waa diin cusub oo Nebi Maxamed iyo saxaaba aysan ogeyn. Sunnatu Jahmi ibni Safwaana wey, sunnatu Jahmi ibni Safwaan, Jahmi ibni Safwaan diinkiisii iyo ariiqiisii weeye irjaagu. Fakhal iyo fakhalli baani hadda ii dhigan. Waxaa ku yimid alintisaar mxuu aha lilcamraani, waxaa ku yimid taxil baa ku yimid taxil, laakiin Laalakaa'i waxaa ku yimid intaxal, wahada huwa sawaab, isagaa saxasan. Sunnatu Jahmin Safwaana intaxal, asagaa abuurtay. Intixaalku wax adugu amaamuday oon lagaaga hor gacan ku samays, iftiraa iyo ikhtilaaq weeye. Intaxala ay wahwa intaxal, asagaana abuurtay oo bilaabay wey, loogama horraynin. Ina diin Allahi, diinka Ilaahay, diinun qayimun, diin toosan weeye. Fiihi, diinka Ilahay waxaa ku jira sawmun wa salaatun tuctamaru, lagu dhaqmoo la sameeyo. Diinka Ilaahay waxaa salaad iyo soon lagu dhaqmoo lala yimaado, ee maaha wax afka beerkiisa laga sheegto. Wa zakaatun wa jihaadun, zake iyo jihaad weeye diinka Ilaahay. Limri'in lala dagaalamo oo lagu jihaado, xaaraba diina, diinka la dagaalamay, ictidaa'an, xadgudub, wa qatala, ummadana dilay, ama waqutileen la dilay. Waqutil baa bacdu nusa qorahayaan, labada marjac idiin sheega, waqutil. Ayib, yacni taasna waa iimaan iyo diin. Laysa bilmustakmil iimaana, iimaan mid dhammaystirtay ma aha. Man duulkii in ru'ya haddii la arko, in ra'aa baa ani hadda ii dhigan, in ru'ya baa qoran filalakaa'i ku qoran iyo muxuu ahaayey in iyo muxuu ahaa intisaarkaba. In ru'ya haddii la arko sallaa, wuu tukan, wa ilaa haddaan ishu aysan qabin lam yusallim. Munaafiq weeye haddii war munaafiq weeye. Haddii la arkana wuxuu dhihi wadaadaha iska toosiyo, salaada tuko oo nin bale ka dhacda iska dhigo, iskala bixi oo sunnada tabaq. Gurigiisa markuu tago meel cidlaana maba tukan hayaba, waa dhaqan munaafiq. Aw amase ataa qawman baa ii qoran, ataa yawman baa nusada ku qoran labada meele kale, wa hada huwa sawaab, ataa yawman. Aw amase ataa yowman, maalin hadduu la yimaadana ma aha buuri mustakmil iimaan ninka marka la arka tukanhaya, markaan la arkinna aan tukanayn. Aw amase ma aha buuri mustakmil iimaan ataa qawman, man idaa ataa qawman calaa qaaduuratin, man ataa yowman dhacafu biqaaduuratin, calaa bimacnaa alba bay ka dhigan tahay. Man ataa aw ataa yowman, ama maalin la yimaada, biqaaduuratin ay bimacsiyatin wa kabiiratin, taraka algusla, qabiiska ka tagahaya, mujuunan, xadgudub iyo waali iyo wakasal ama wakasalin iyo daal iyo noogidna, asagoo mu'min maa, lianna waa mu'min kaamil iimaan maah buu ujeeda, maa gaalba ogama jeedo. Aliqtisaalu min aljanaaba waa min addiin, waana waajib, ruuxii ka tagana waa naaqis liimaan. Tii buu sheekhu tilmaamaya. Qolyo aan qabaysanaynin baa jira, qolyo waxaa jira xataa xaaraan iyo xalaal midna aan ka qabaysanin janaabada. Marka waxaas diin la'aan wey. Ninka aaminanaysa alqusl min aljanaaba aysan waajib ahayna waa gaal, asagu muslim ma aha. Wuxuu yidhi ismu haada, kan magaciisu mu'minu liqraari weeye. Mu'minu lilqur'aani baa ii qoran aniga, waa khata. Mu'minu liqraari, ismu haada mu'minu liqraar, iqraarkii afka baarkiisu mu'min ka yahay wey. Waa mu'minun billisaani wannutqi, mu'minu liqraari laa mu'minun xaqan wa xaqan lam yaqul. Kan markaad fiirisa buu yihi xaggana waajibaadkii ka tagahaya, ashahaadanaya, muxuu mu'min ku yahay? Wuxuu mu'min ku yahay dee biاdaahiri waliqraar. Laa mu'minun xaqan, mu'min dhaba ma aha. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan kuma jiro. Wa xaqan shay dhabana lam yaqul, maba dhihin buu ku yidhi, dhabna muusan ku hadlin, xataa ashaadadiisi baa beenahayd buu u jeeda wadaadku. Lianna haddii iimaan dhaba qalbigeeda uu dego, waxaa ka dhalan lahaa inaad ku dhaqanto waajibaadkii. Wa xaqan lam yaqul. Lastu miihi bilmurji'i, mid murji'a miihi, walaa bilkhuramiyi, khuramiyi baani ii dhigan nusada qaar kale, wala alxarbiyi baa ku qoran laalakaa'i. Lastu bilmurji wala alxarbiyi, laa laadan gadaal u geeyo, horey in la soo geeyo beydkii buu ku saxan yahay. Lastu bilmurji wala alxarbiyi, laa saasay iskugu xidhan tahay. Walaa araa bira'yi almuctazil. Ayib, lastu bilmurji'i, murji ma ihi buuri, oo nin muxuu ahaaye iimaanku waa qowl iyo ictiqaad basa ma ihi. Wala alkhuramiyi, khurami waa niman baatiniyiin ah oo Adarbijaan dhulka loo yaqaan, hadda waa jumhuuriyaadka ka go'ay Ruushka. Dad muslimiina deganaan jiray, dowlad islaama ka jiri jirtay 1924 taqriiban bay Raashku gacanta ku dhigeen oy gumaysteen, ilaa waagi dambe diintoo dhan ay ka baabi'iyeen.
Salaada ruuxi lagu arka waa la dili jiray, masjid ruuxii gala waa toogasho. Hadday marka dib u soo noqon hayaan markay go'een uu baaba'ay, rogmaday oo kala jajagay, jumhuuriyaadka ka go'ay weeye. Haddaa marka islaamkii dib dad ridoobay oo diinkooda ka baxay baa dib u islaamahaya. Waxaad arkaysa gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 30 40 jira oo odhanhaya, muxuu ahaayey, aabbayaalkaanu ayaa muslimiin ahaa, xilligaasay diinta aan ka baxnay. Yacni ilxaad baa la baray, waana lagu qasbay. Hadday soo xaajiyaan oo yimaadaan dhulkaasay joogi jireen nimanka khuramiyiinta ah. Baabak Alkhurami, ninkii la odhan jiray Axmed uu takfiirin jiray ee muslimiinta la dagaalami jiray, gaaladana dabada la galay, ninkii kooxdiisi wey. Waa koox wax ka xaaraana ma jiro, wax walba, zinada, khamrada, beenta, ribada, wax walba waa isticmaalahayaan. Gaalada in lala jihaada may ogolo, cadowna ooma arkaan. Muslimiinta aysan dan kale ka dhaxaynina farahay ka qaadahayaan. Ayagoo marka muslimiinta kale la dagaalama baabi'inhaya, meelahay degan yihiin waxay ogolayeen masaajid in laga dhiso, laga aadaamo, laga tukado, laga soomo, laga salaado, waa ogol yihiin. Carruurta iyagu dhaleen waxay qur-aankay barhayaan, way xifdiinhayaan. Waxay leeyihin, laakiin annagu waxaan haysanaa dhaqan kale oo qiimo badan oo u dhigmaba ka islaamka. Islaamka ninkii la yimaadana waa khayr, taanada ninkii qaatana waa khayr, ninkii kufri kale qaatana waa khayr, wixiina wada wata. Waa howlaha dee markuu yatajihuun ilaa rabbin waaxid raggii bilaabay wey. Waxdatul adyaan waxaa loo yaqaan qolyihii soo bilaabay ay ku jiraan. Dagaal ba'an bay dowlad Cuthmaani iyo dowlad Cabaasiya u geysteen. Wayba xilligii Ma'muun Ibnu Haaruun bay warka bilaabeen. Waagi dambe waxaa dabayaaqadii Muctasim ayaa baabi'iyey, dhowr boqoloo kun oo ciidana ku baxday si loola dagaalamayo. Waa haddii aan dhahno khurami, hadday xarbi noqotona hadde waa maxay? Muxaarib qaaticu ariiqa muslimiinta dhiba ma ihi wey. Walaa araa, mana qaba buuri, bira'yi lmuctazili, bira'yi lmuctazila, muctazilada madhabkeedana ma qabo. Haddaan irjaa ka bari noqday, muctazilina ma ihi wey. Ilan waciidi inaad irjaa ka cararto ood waciidi u gashaa badan mararka qaarkood. Marka waxaa weeye muctasilina ma ihi, murjina ma ihi. Ina ra'ya Sufyaana, ina ra'yii baa sax oo qoran fi lalakaa'i. Ina ra'yii ra'yu Sufyaan, aniga ra'yiga iyo madhabkaygu iyo caqiida waxaa weeye waa madhabkii Sufyaan Athawri. Wamaa kaana Sufyaanu calaa ra'yin fadalla wey fadalla. Wadaadku wuxuu hoosta xarakaynayaa isagu, waxaa dhici karta inay tahay min alfadl azaa'ida, min alfadl wahuwa zaa'id. Kitaabkan hadda Alintisaar fi raddi cala alqadariyati almuctasilati alashraar, ninka taxqiijina waa wadaadkan Sacuud ibnu Khalaf, Sacuud ibn Cabd ibn Khalaf Alkhalaf laftiisaa taxqiijinaya. Sida wadaadka hore Sulayman Mansuur uu yidhi lam aqif lahu cala tarjama, halkana wuxuu lam aqif lahu cala tarjama, laba aqifun baaba daba taagan. Markuu fasirahayay fadladana, fadlna wuxuu yihi waa bifatxi alfaa'i waaddaadi, waa min alfadla azaa'ida, laakiin sawaabku waxaa weeye waa fadalla in la yidhaahdo, oo marka waxaa loo khafiifiyey lidaruurati الnadmi washicri. Wamaa kaana Sufyaanu, Sufyaan muusan ahayn calaa ra'yin iyo calaa madhabin oo fadala markaa u dhumay, ee sax buu ahaa, mustaqiim buu ahaa, calaa madhabi salaf asaalix buuna ku taagnaa, saasuuna ku socday weeye. Fasluntaa marka balcaawa ha inoo joogo. Hada bilahi towfiiq. Su'aalla waa laydin diray insha Allahu tacaala, maadaama kitaabkan Kitaab Aliimaan inuu ugu dambeeya aan rabno, masaa'ilka kolba dhiman aan leeyahay ishkaalaad baa ka iman kara baa laydiin diraya. Waxaad habeen dambe laydinka rabaa inaad keentaan sababka iyo cilada ah ay salafku u yidhaahdeen ninkii doona berrito inuu gaaloobo hadduu gaal yahay, ninka laakiin go'aansada berri inuu islaamo ma islaamaayo. Faariqa u dhaxeeya labadaa iraado baa laydinka rabaa berrito habeen dambe insha Allahu tacaala. Man nawaa an yakfura hadan kafara fi lxaal bay salafku dheheen, walaa khilaafa fi dalik. Waman nawaa an yuslima hadan laa yuslimu xataa yuslima hadan waya'tiya bilislaam. Labadaa arrin maxaa u dhexeeya? Waa laba niyo, tanna waa lagu gaaloobay, tanna laguma islaamin. Faariqa u dhexeeya baa laydinka rabaa. Su'aal labaad maku daraa? Su'aal labaad, ruuxii iimaan qalbigiisu uu galo, ee ictiqaad qalbigiisu uu galo, ee muxuu ahaaye dad muslimiin ah oo ashaaiisa u maqashiisa aan helin, xukumkiisu muxuu saadana ku dhinta? Habeen dambaa idan laga rabaa. Waxaa loo ashahaadan ma aliclaanu biiimaanikaba mise waa rukni la'aanti iimaankuisu asaxaynin? Annutqu bishahaadatayn waa la ashahaataa, soo ma ah? Ma waxaynu u ashahaadanaynaa in culummada iyo muslimiinta iyo nabiga iyo saxaabada nimankan halgamahaya ee dagaalamaya ay maqlaan ashahaadada ay kaaga leexdaan baa loo ashahaataa, mise waxaa loo ashahaadan?
Waa rugni asaasi iimaankaada usan asaxaynin qalbiga ah ilaa bihi. Haddaad tiraahdo waa iclaam, xugun baa ku xidhan. Haddaad tirahdo waa rugnina, xugun baa ku xidhan. Adaa bilahi towfiiq.
بارك الله فيك شيخ. سؤال